Maxaa dhintay? Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Markaas dhammaantiinna wada share gareeya. Caawa maxaa dhintay, maxaa nool, imisaa dhaawaca, imisaa dhintay, imisaa magaranaysaayey halis ku jira, imisaa dhakhtarka yaalla? Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Dhammaantiin sii wada share gareeya, waana wada salaamaya. Waxaana rabaa intaanan barnaamijka bilaabin, waxaa laysoo weydiiyey, waxaa jira baa laygu yidhi hablo media soo fadhiistay oo ka hadlay arrintii gabadha Sabaax, gabadhii ma garanaysaa Iron Lady aynu bixinay ee Sabaax Cabdi Ibraahim. Gabadhii arrinteedii hablo Hargeysa jooga ayaa ka soo hadlay baa laygu yidhi. Intaanan magaalada caawa waxa ka dhacay aanan idiin sheegin, waxaan rabaa inaan magaranaysaayey aan ka jawaabo habluhu maxay yidhaahdeen. Hablaha clipkoodii waa lay soo diray. Dhammaantiin wada share gareeya barnaamijka, wada share gareeya, sii gudbiya, sii gudbiya. War weyn baa jira. Waa imsade xilligii aan waxaan soo galay baan filaya 1dii iyo barhkii baan soo galay caawa. Waayo war weyn baa jira, war weyn baa jira. Hala wada share gareeyo, hala wada gudbiyo, gruubadoo dhan dhiga. Waan hal mar baan bilaabaynaa. Markaas hablahaasi intaanan waxaa ma garanaysaa jire kale idiin sheegin, hablahaas baa waxaa la yidhi miidiyaha soo galay. Marka waxay la yidhi waxay raaligelin siiyeen Muuse. War si gud taliya adna share garee, share garee. Hablahaas marka waxay raaligelin siiyeen Muuse Cabdidameer oo magaranaysaayey ah horjoogaha Qoysland ama horjoogaha xaafadda 26-ka Jun ayay raaligelin hablahaasu siiyeen baa la yidhi. Waxaanay yidhaahdeen Sabaax Cabdi Ibraahimna way qaldan tahay, waa inantayadii, way qaldan tahay. Marka anigu waxaan u arkaa inantaa inay dhabarka ka toogteen hablahaas. Aniga Mawliida waxaan u arkaa inay hablahaasi inantaa dhabarka ka toogteen oo aanay waxba u tarin. Muusena nin waxaas wax ka tarayaan raaligelin iyo waxaas ma qoro ninkani. Anigu horaan isku sheegay, raaligelin ma qoro, sharaf ma laha. Barnaamijkan si wada gudbiya intiina Soomaaliyeed meesha iga daawanaysa. Gudbiya, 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 gudbiya. Soomaaliya haddaad tahay xalaala gudbi. Waqooyigii baa caawa wax ka dhaceenay. Marka waxa weeye xilligan anigu soo jeeda igu mashquulin, gudbi baan kuri barnaamijka gudbi. Ariya kaaga koofiyadda sitee gorga hunbay. Marka waxa weeye sii gudbi. Marka waxa weeye hablahaas waxay yidhaahdeen baa layidhi gabadha Sabaax Cabdi Ibraahim way qaldan tahay, qalad bay samaysay, qaranka iyo waxbay ka hadlayeen, qaranka dembi ka gashay, magaranaysaay annagaa magaranaysaay raaligelin ka bixinayna. Dumar badan bay hayeen baa layidhi. Waanan daawaday clipka. Anigu Mawliida rayigooda waan ka soo horjeedaa. Gabadha Sabaax wax dembiya may samayn, cid ay dembi ka gashina ma jirto, cid ay raaligelin magaranaysa ay siinaysaana ma jirto. Dulmi baa lagu qabtay, waraaq xidhitaana lama soo qaadin, sharci looma soo marin. Wax dembiyo lagu haysta waxa weeye meel baa loogu iman wax la odhan lagu soo dacweeyey. Kelmadda barasaa bay qortay. Calanka karkaranna dadkoo dhan baa ka hadla. Qof waloo Hargeysa joogaba calanku waa karkaran yahay, waa saddex midab, beenna maaha. Calanka Somaliland waa calanka waxaad soconaysaaba waa calanka shaydaankaad soconaysaaba. Calanka Somaliland waxaad soconaysaa laa ilaaha illaa un baa lagu qoray maahaane, waa calanka shaydaanka la sheego weeyaan, calanka shaydaanka la sheego weeyaan calanka Somaliland. Marka waxa weeye gabadhaa walaasheena magarasa dulmiga lagu haysto Sabaax, waxaan idiin sheegaya hablow, haddaa rabtaan wax u tartaan, magarasa ha odhanina way qaldan tahay, ma qaldana. Waa ina gabadha aad taageertaan, waa ina gabadha magaranaysaayay ka dhiidhidaan weeyaan. Laakiin arrintan waxaaba meesha qiryo qir baa la taagayo, dagaal xabaddii afka kamay bixine. Inay hablihii iminka yidhaahdaan gabadhaa qaldan oo sana gabadhiiba qalad kaadhakada ka saartaan oo Muusena uu ismacaashiyo idhaahdo waaba lagaa qaldan, raaligelin baaba lagu siiyey. Muuse qof raaligelin la siiyo maaha, qof raaligelin la siiyo maaha, umana qalmo. Gabadhana wax kaloo ku haystaaye maaha sheekadu Soomaaliya waxaas maaha. Waayo inamada yare iyo hablaha yare adeerka u yahayba Muqdisho way tagaan, calanka Soomaaliyana waa kuwa gacanta ku wada xidhan ee garanaysaan, heblaaye hebel iyo hebel iyo hebel way leeyihiin. Idinku markaa qofkiina inaad bahdishaan oo u hadli weydaan weliba, oo weliba qofkiina idinkoo dad kale ka baqanaya aad tirahdaan wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, way qaldan tahay, inan yar weeyaan, way fududaatay, waxaasaad tirahdaan. Aad baan uga xumay, wallahi aad baan uga xumahay. Anigii ma garanaysaa dadkii maca raggii kale miidiyaha ka hadlay ama odayaashii hadlay, dee waxay hadalkaas wuxuu nagu yahay annaga ma garanaysaa ay niman dee been sheegayo kala lanoo arkayaaba. Annaga waxaa lanoo arkayaaba in gabadha wax saxa ay ku xidhan tahay, sida looga aamusayna saasaa iminka ujeedaan idinku. Idinku dhammaantiin waxaa ujeedaan oo leedihiinba gabadhaaba qalad samaysaba. Dadkoo dhanna ma matashaan idinku, ma fahanteen? Dad haddaa raali gelinaysaan Muuse, haddaa raali gelinaysaan iyo Muuse iyo anu Muuse wax raaligelina uma hayo, wax ma garanaysaa sharafana uma hayo. Waxa weeye waa qofka bilaa sharafta ah weeyaan, ee bilaa karaamada ah.
Dembi gabadhu ay ka gashay cid gaarana ma jirto, dembina may samayn, waana been weyn waxaas warkaas. Wax dembiga gashay ma jirto. Calanka Soomaaliyana waxa weye cid walba way sidataa. Soomaali baynu nahay. Soomaaliya iyo Somalilandna wax ma garanaysaa kala go' ay sameeyeen, may kala go'in. Wax barnaamijyo badan baa iskugu keen jira. Marka waxaan idiin sheegaya hablow, dee waxa weeye haddii aad sidan kusii socotaan, dee maalin walba waxaa qof baad dee markaasaan odhan doontaan uu qaldamiyo uu sidan bay sheekadaas saasay noqon doontaa. Dadkana waxay rabaan bay hebel baa qaldam, intaasay naga rabaan. Soo maad garan? Caawa bointiyada waa laydka helay, laakiin arrintaas waxaan idin odhan lahaa mar dambe ha ku degdegina saxaafadda inaad ka hadashaan oo arrimaha noocan oo kale ah raaligelin aan meel la haysan cid raaligelin la siinayo. Muuse raaligelin uma qalmo in la siiyo, waxna ka gabadha kumay samayn. Gabadha isagaa dulmiyo jeel ku haystay la caawa, waana laga soo dhicinaya doofaarka xun. Soo maad garan? Muuse waana kelab weeyaan, ma fahanti? Cadaqaata oo ma garanaysaa cuqdadaystaa weeyaan. Gabadhana cuqdad horu ku haystaa, maaha calanka Soomaaliya waxaasu ku haysta. Gabadhu xisbiga Waddani ayay ka tirsantahay, xisbiga Waddani ayay ka tirsan tahay. Xisbigii ilaa hadda muu hadal xisbiga Waddani. Horta midaan idiin sheegaya, xisbiga Waddani waa xisbi weyn weeyaan. Soo maad garan? Xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cirro guddoomiye ka ah. Waxa weeye hadhow idinku waan garan karaa sababta u hadli laadihiin. Aniga Mawliida waan garan karaa sababta xisbiga Waddani u hadli laayahay. Waxa uu is leeyahay waxaa lagugu shaambadayn doonaa gabadhan calankan sidatay iyo arrimahanoo waxaa la odhan doonaa xisbigaas Waddani waa Soomaali weyn. Laakiin Muuse, adigoo haddaad magaranaysaa gabadhan u hadashay, haddaanad u hadalba, shaambadda beri horeba waa kii ku odhan jiray. Burco markuu ka hadlayay Muuse muxuu lahaa? Xisbiga Waddani waa Soomaali weyn, soo muu lahayn? Hadda yani ma Sabax baa markaa xidhnayd? May xidhnayn. Ma qof kalaa xidhnaa? Waa maya. Ma fahanteen? Markaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani inay arrintanoo kale ka muquurtaan aniga waxay ila tahay niman magaranaysaa dee baqashaaba ku jirto. Waxaa la odhanayaaba shaambadii dee magaranaysaa qoyslaan bay ka baqanayaanoo qoyslaan baa markaa dee bointi ku haysaba, dee bointi baaba laydku hayaaba, oo waxaa la leeyahay nimankani kama hadli karaan arrintanoo waxay ka baqanayaan in lagu shaambadeeyo. War Muuse faamiligiisa iyo dadkiisa ayaa calanka Soomaaliya aaminsan, nabad iyo nolol ah, lacag ka qaata, taageera ku jira, maalin walbana taga magarasa Muqdisho ka soo noqda. Horta idinku markaa Garxajisow, ma idinkunbaa horta xishooda? Markaa xishoodkan, horta xishoodkan halkay kala timaadeen? War xishoodkan Nebi Yuusuf xaggay kala timaadeen horta? Ee magaranaysaa ee meermeeraysanaysaane arrintayna gebagabeeya. Waana dareensanay hablahanna waxaa ku tirahdeen horta raaligelin bixiya oo magaranaysaa wax wanaajiya isleedihin, laakiin anigu sidan waxba kuma hagaagayaan. Wax wanaajiya isleedihiin siyaasad ahaan, waxaad leedihiin barnaamijka xisbigu sidan maaha. Anigu waan fahmi karaa barnaamijka xisbi ee lagu shaqeeyo, waan garan karaa political programka xisbigu Soomaali weyn maaha, waa Somaliland buu ka sharaxan yahay. Anigu intaa waan fahmi karaa, waxaa waan garan karaa, laakiin sheekadu way soo dhaaftay political programka, way soo dhaaftay xisbiga. Ma fahanteen? Gabadhan sharci looma soo maran, warrant of arrest looma soo jarin, sharci looma soo jarin, meel baa laga qabtay, meel baa la iska geeyey. Intaasoo qura waa ku doodi kartaan. Intaasoo qura gabadha sharci looma marin waa odhan kartaa inta media soo fadhiisataan. Waa qalad qaabka loo qabtay, qalad bay ahayd. Haddii gabadhu dembi leedahay in loo imaado, la dhahdo waraaq loo keeno, la dhahdo waa lagu soo dacweeyey, way markaa way garbaxaysaa. Qaabkaasoo kale waa ku doodi kartaan. Oo dee maaha yacni wax waloo Soomaaliya ka hadlay baa haddaad tiraahdo ka gabbo, dee waxa weeye kolliba waa lagugu shaambadaynaya, waxna way iska jirtaa. Ma fahanti? Soomaaliya tahayna cod laguma waayo, marka cod baa lagu helaaba, ma garata? Waayo dadkaa daaliba, dadka Hargeysa jooga. Soomaaliya tahay beri horaa cod lagu waaye, laguma waayo, imika waad ku helaysaaba. Soomaaliya tahay baa lagugu dooranayaaba, aad 40 iyo wax ka badan iyo 50 iyo 160 ba gaadhaysa. Ma fahamtay? Muuse waa ka habeen walba Soomaaliya ka hadlay ee Cabdi Xaashi halkaa ka taageersan. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay shuruucdiina idinkoo wataa qodobada lagaga qaldan yahay gabadha waa ku doodi kartaan, mediana oo soo fadhiisan kartaan idinkoon odhanba Soomaaliya iyo calankuba waa saxba, idinkoon odhanba ayaa arrimo kale anglis badan baa ka eegi kartaan. Soo maad garan? Nimankan culays ma saartaan, kuma dhaliishaan waxyaabo badan oo qaldan. Dadkan fanaaniinta soo noqonaya reerkooda ma qabsataan, ma garatay? Waa in dee ma garanaysaa challenge waa inaad gelisaa ninka, waa inaad challenge galaysaa, tirahdaa adiga kuwan fanaaniinta baxay Muqdisho tegey sababtay usoo noqdeen ma garanaysaa maxay tahay? Muqdisho lama tegi karaa haddaad leedihiin, maxay kuwan u tegayaan? Arrimaha noocaasoo kale xisbiga Waddan uu ka hadli karaa, uu ka hadli karaa, uu ku doodi karaa, saxna wuu xaqna wuu leeyahy. Laakiin qofkii xisbiga Waddani ka ma garanaysaa tirsan ee calanka buluuggaa qaataba haddii sida loo bahdilaya inta la kaxaysto xisbigiina ka hadli waayo, dee markaa awooddu markaa qofkii muxuu samaynaya? Markaa Qofkii yani waa la iska haysanaya un doo hadhow ma garanaysaa, waxay noqonaysaa un in cid gaar ay Xamar tagto, dadka kale oo dhanna ay ka baqdaan, saasay noqonaysaa. Meeshan Xamar ama waa in la wada tago ama waa in laga wada joogo. Calankan Muuse wuxuu ku dagaalamayaa xildhibaanada Xamar buu ku dagaalamaya. Muuse isagaa Soomaali weyna, lacagna isagaa ka qaata Soomaaliya oo ma garanaysaa lacagta caalamku bixiyaan Soomaaliya ayuu ma garanaysaa loo soo mariya. Ma fahanti? Markaa ni anugu garan maayo xishoodka Nebi Yuusuf idinku jiray eed ma garanaysaa dhammaantiin qof mas-uul iyo qof kaleba aanu u hadlayna, kolba habla inta media u keentaan u leedihiin heblaayo waxaad tirahdaan qalad bay ahayd. Ya dadka kale, ummadda kale Soomaaliyeed baa u hadli doona, iskaga aamusa idinku haddaydaan u hadli karayno xiniyo aanay magaranaysaayey. Qofka ibni aadankaa dee waxa weeye qofkani mar walba uu ku shaambadeeyaa, adigu wax kugu sameeyaa, adigu victim baa tahay. Marka qof victim baa tahay, adigu qof victim ayaa tahay, qof victim baad u tahay ma garanaysaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye Ilka Casaa ku jiro golaha dhexe. Ilka Casa miyaanu maalin dhowto Jubbaland joogin oo Muqdishona soo marin? Waxaasoo dhan waa ogtay, maxaa uga hadli weydaa? Marka comparison waa la samayn karaa, waa laga hadli karaa, laakiin sheekadu waxa weeye gabadh baa ma garanaysaa, gabadha dee qalad bay ku jirtaa, maxaan ka hadli, kama hadli karna baa leedi, kama hadli kara, kama hadli, waxaas ma soconayaan. Waxa weeye Soomaaliya gabadhaas Sabaax Hargeysana dadka joogaa mas-uuliyad ka saaranta inay gabadhaa jeelka kala soo baxaan. Muusena wallaahi inaana barye lagu soo deynin gabadha, wallahi soo mad garan. Muusow, barye gabadhaa laguma soo daynaya, qasab baa lagu soo daynaya, waad arki doontaa baan kuri. Sababtaad gabadha Ismaaciil Hurre Buubaa u xidhantayna waa ciil aad qabto weeyaan, wax kale maaha. Soo mad garan, ciil aad qabto weeyaan, adig iyo magaras aabbaha iyo kii ku dhalayba aad qabtaan weeyaan, ciilkaasna waa u dhimanaysaa. Dadka Hargeysa jooga ee caawa magarasa magaalada Hargeysa joogeen soo wada hadlaynay, waxaan u sheegayaa gabadhani duca uma baahna iyo hablo media soo fadhiisto idhaa heblaayaha la soo daayo way qaldantay. Waxaasna wax magaranaysaa na qabta maaha, annaga wax na qabta maaha. Ee gabadhan ama sida ragga yeelo oo magaranaysaa ee xabad u rida oo magaranaysaa meeshan u khalkhaliya hooyadeed iyo doorashaan dhacayn baan kuri. Meeshan nin walba wuxuu ku leeyahay doorashaa dhacayso, nidaam baan kursigaan fuulaya. War meeshan doorashan ka dhici mayso, waxna ka suurtageli maaya. Nin waaba lagu arkayaaba inaad ka baqanaysa inaad ka hadasho gabadhe. Gabadha aad u hadli kar laadabe, aad odhan kar laaday maxaa gabadha lagu xidhay oo nidaamkan sharaf darrada gabadh ilmo yar sidato wax ka xanuunsanayo. Wallaahi meesha niyo dhiikar baa ka qaadaysa niyo. Waxaana xisbiye maaha niyo, dhammaantood xisbiye maaha, NGO lagu wada shaqaysto weeyaan dhammaantood. Maxaa yeele laysu taraya maakhira waa laysu taraya ni wax maakhira wax laysu taraya. Halkaasay kaasoo wada eegayaan kulle arrintan lagama hadli karo. War waxaa noola imanina annaga niyo. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Muuse Biixi waa fahmay dadkan, waa fahmay, waa fahmay. Xisbiyadana waa ka wada adkaaday oo xisbi quro ka hadli kara arrinta Sabaax ma jiro. Sax iyo qalad maca haddii maca si kale u dhigi kara wax ma jiraan. Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta. Hablahan meesha soo fadhiistay annaga nama matalaan Soomaaliyey, ciday matalaanna ma jirto, beel ay matalaanna ma jirto. Waxaa annagu aan leenahay gabadha Sabaax qalad baa lagu xidhay, ninkii xidhayna wuu ka naasnaasinayaa, waana magaranaysaay rag badanna magaranaysaay waa loogu aari doonaa gabadhaas. Laba caawana way xidhantay, magaranaysaa shalay taa la soo xidhay. Soo mad garan? Annagu duco iyo uma baahni iyo buraanbur uma baahnin, adeer, uma baahnin buraanbur. Waana daashaday buraanbur, waxba ma qabto. Duca dad ma soo dayso, raaligelin dad ma soo geydo. Ma fahanti? Raaligelin maalin walba taagan ya qof raba inuu magaranaysaa dalkan uu xukumo ama magaranaysaa siyaasad raba vision leh, raaligelin magaranaysaa uma fiicna inuu habeen walba raaligelin bixiyo. Ma fahanteen? War meeshan reerka magaranaysaa Habar Awal la yidhahdaa Muqdisho way joogaan, de way tagaan, waanay soo noqdaan, Hargeysana way joogaan. Maxaa looga hadli laayay markaa? Maxaa looga hadli laayay markaa? Soo qalad maaha waxaas meeshan? Yacni micnaheedu waxaa weeye dadka qaarna way tegi karaan Muqdisho oo waxay doonaan bay ka soo samayn karaan, waanay soo noqon karaan. Dadka qaarna maba tegi karaan bo xataa xisbiga qofku uu ku jira xataa kama hadli karo. Waa heer la gaadho weeyaan, waa bahdil meeshii ugu xumaysay weyn. Ma fahamtay? Iyadoo shuruuc xisbiye wax la ilaalinayo, qofkani shuruucda xisbiga miyuu ilaaliyo? Isagu miyuu ilaaliyo? Check and balance isagu dowladdii baa buu yahay, muxuu ilaalin waayey marka? Golihiisa dhexay ku jiraan dad Soomaaliya magaranaysa ay ka shaqeeyo oo tago oo wax walba ka sameeya. Golihiisa dhexe xisbiga Kulmiye ku jiraan. Xisbiga Kulmiya ka dadka magaranaysa Soomaali weyn aaminsan ee magaranaysa taga ee maalin walba taga ay ku jiraan, ay ku badan yihiin. Xisbiga Waddani cidba kagama jirtaba. Xisbigan Waddani shaambad baa iskala dhacaa, isaguna shaambadii buu magaranaysaa bayr buu yeeshay, bayr wuu ka sii baqanayaaba qof Soomaaliya taageersan in xataa Magaranaysaa, lagu arko xisbiga inuu member ka noqdo oo uu taageero. Walaadar, wax walba waa la wataa, wax walba waa la wataa. Qof wal oo qofkaagaaba waa la wataa oo wax kuu keenaya oo magaranaysaa ku taageeraya waa la wataa. Soo mad garan? Looma baahnaa in magaranaysaa laalaab iyo in magaranaysaa laga muqurto looma baahnaa. Ma fahante? Cabdiraxmaan Ciroy miyuu ka adagay Muuse? Adaaba ka adagay odayga xun ee magaranaysaa dulliga hal feer baad ku dhufan kartaa. Mise uu kaa qabiil weyn yahay? Mise uu kaa laandheerisan yahay? Ducufkan ducufku dhale ee midgaanka ka yimid, magaranaysaa, reer Hawdka ee reer Samatar, miyuu kaa awood badan yahay horta? War dadkiinan meesha jooga miyuu iska awood badan yahay ninkani? Idinkama awood badna dee ninkani. Laakiin waxa idinkaa magaranaysaa maroodigu, waxa la yidhi maroodigu awooddiisa wuxuu arkaa, magaranaysaa, awooddiisa ma arka baa la yidhi. Waa sida neefka geel oo kale, aakhiru awooddiisa arkaa baa la yidhi. War waxa weeye adeero, waxyaabaha noocan oo kale ah ee sidan oo kale doorashona magaranaysaa nin noocaasi kuu ogolaan maayo. Ninkuu og inaanad magaranaysaa waxbaba samayn karayn oona xataa qaladii saxba magaranaysaa aanad wax ku wadi karayn, ya dee wuxuu doono kaa samaysanaya. Sharcina ma eegayadii, sharciga markuu doono kugu qabanaya uu leeyahay saasaad samaysay, saasaad samay. Aduu sharciga ku qabo, adigu mucaarad noqdo. Adoo mucaarada waa inaad dhaliil samaysaan bay ahayd. Gabadh xisbigaa marka la xidho waa inaad dhaliilo badan aad samaysaan. Ma fahanteen? Dadkii xisbiga oo dhan ka hadli maayaan, hal qof xisbigu kama hadlaan. Ma fahanteen? Dadkii markaa magaalada waxaa loo tusayba gabadhu inay qaldantahay dee. Marka gabadhu maadaamay qaldan tahay, dee Muusena wuxuu leeyahay maadaamay qaldan tahay mama soo daynayo, isaguna waan aqaanaa. Qof la yidhi waa loo qareebo inay qaldan tahay ma soo daynayo. Marka gabadhan waxa weeye ha la iska haysta weeyaan. Markaas anigu san aaminsana weyn. Sheekadan laba mid baa u furnayd, ma garanaysaa, nimanka xisbiyada: inay arrintan ka aamusaan, dumar inaanay hadlin, inaanay cidba hadal bay wanaagsanaan lahayd oo waxaan oo kale laga aamuso oo dadka kale loo daayo waxay sameeyaan. Ilaa dad badan baa jiro oo hawshan wada oo iyagu qaab gabadhan, ma garanaysaa, ay qori caarida kusoo daynayey, inay dadkaa loo daayaan wanaagsan. Waa silent baa la iska noqdaa, mute baa la galaa. Markaas kale mute baa laga galaa waxaanad awood u lahayn. Haddaanad awood u lahayn inaad bannaanka iskeento, mute ka gal adeer. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Mute ka gal. Muuse iyo magaranaysaa iyo waxa taageera iyo waxa laanlaanta sheegta iyo wax oo dhanba, wallahi billahi inaan cid ka noolaanayn. Ma fahanti? Somalilandna dadkaas waa wada yihiin, meesha wada degayn. Dadka qaarna lagu shaambadayn maayo Soomaali weyn oo magaranaysaa la odhan maayo qalad bay sameeyeen. Dadka qaarna waxay doonaan samayn maayaan. Wax sharciyo meesha ka shaqeeya ma jiraan. Ma fahanti? Wax sharciyo meeshan ka shaqeeyaana ma jiraan. Adigu Soomaali weyn baa tahay, aamus baa lagu leeyahy. Ma fahantiin? Waxaana wax soconaya maaha. Iyagaa magaranaysaa u dawarsi taga oo taga oo magaranaysaa maalin walba taga meeshaas oo meeraysta oo la og yahay oo Muuse uu ka kow yahay. Muuse isaga maxaa magaranaysaa lagu qabsan waayey marka inta gabadh yaroo magaranaysaa gabadh magaranaysaa halkaa lagu qabsanayo, gabadh qof dumara lagu qabsanayo? Isagay ahayd in lagu qabsado, isagay ahayd in dhakada laga saaro. 100 dembi buu galay, 100 waxbuu qalday. Ma fahantiin? War arrintan anigu muudna ka geli mayno, waan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada meeshaa joogata, war waa arkaysaan xaaladda, waa arkaysaan in gabadhii la leeyahay qalad bay samaysay iyadoo jeel ku jirta oo weliba magaranaysaa sharci aan loo soo marin, nidaam loo soo marin, dembi aan lagu hayn, waxba aan lagu hayn, in haddana la iska sii dulmaya la leeyahay dembi bay gashay oo caynkan. Qofkani waa qof damiir ma laha. Qofkani aduu saad moodaysa maaha, uu ku neceb yahay. Waxaan hostility cadaawad buu samaynayaa, waad og tahay. Haddana waxaad leedahay abtidaasunbaa haysan. Abtidan abtigan uu idin yahay baan garan waaya anugu. War wax abtiya anagu ma nihin adeer, abtina ma naqaano. Waana garac xunoo la dhalay weeyaan oo fadara weeyaan oo doofaara, maba naqaano wax dhalay wallahi. Marka waxaan u idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gabadhaasi taageeray idinka baahan tahay. Waxa ay taageero ugu baahan tahay dadka Hargeysa jooga oo magaranaysaa iyaguna by force sharciga gacanta ku qaata oo qasab ku soo daaya. Meeshan qasab wax lalabaa ka shaqeeya, wallaahi sandullaa ka shaqeeya wallaahi, waana loo afduubanaya, naaga lamida loo afduubanaya. Raaligelin baad sheegtay, ilaa qiyaamuhu hadduu dhacayo maca raaligelin kama siinayn arrintan. Dembiganna waa loo haysanaya Muuse wallaahi iyo reerkiisa, xaasaskiisa tuugooyinka ah ayaa wallaahi u maqan, ama Rooda ha la yidhahdo ama Asli ha la yidhahdo, kuwaasaa u maqan wallahi ilaa akhiru zamaan. Gabadha way khaldantoo waa caynkanoo baa ilaa caawa naga badatay, ilaa xayata naga badatay, ilaa xayata waxaasu naga bateen. Yusliskan hantidii ummadda cunay ee wax walba baabiiyey ee magaranaysa lacagaha meel walba Muqdisho ka soo qaatay, Farmaajo la kulmay ee lacagta ka qaatay, ayaa waxaa ka dhigaysaan magaranaysaa qof macsuum oo isagu dembiba galinba.
Dadkiisaa dad xisbigiisa ku jiraan, ma fahanteen? Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, anu magaranaysaay oo aan arrintaa ka hadlaya. Suga, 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 qof bay soo garaacayaan. Waxaan oo kale niyo, wallahi meeshan niyo wax lagu hayaa ma jiraan niyo. Xisbiyaduna jilaacay kaga dareen, jilaaca la niyo, wuxuu jilacsanaa niyo. Innaa lilaahi wa innaa ya jilaacay xisbiyadu kaga dareen. Qofka xisbigaaga ah hadduu golaha dhexe ku jiro iyo hadduu wax kaleba ku jiro, ma garanaysaa? Aduu xisbi mucaarad baa tahay, maxaafad baa tahay, maxaafad ma tihid. Nimankani waxyaabo badan oy sameeyaan, meelo badan, angles badan baad ka eegi kartaa, si kalaad ma garanaysaa lobbying u samayn kartaa. Adigoon macaa miidiyaha ka hadalba ayaad siyaabo kale lobbying u samayn kartaa, ma fahanteen? War hay'addii xuquuqda magaranaysa bani aadamka, magaranaysa Human Right Watch, ayaa meeshan Somaliland ka hadashoo tiri intaasoo kun oo qofaa lagu xidhay. Yani casaan bay ku jirtaa xaqa xuquuqda bini aadamka, casaan bay ku jirtaa. Waraaqaa la qoraa, waxba non verbal letter baa la qoraa, waxyaabaa la sameeyaa. Dadkan waa lasoo handaraabaa, dadkan siyaasad ahaan baa loo soo handaraabaa, waa sax. Oo idinku anigu ma lihi, magarasa, idinku sharciga gacanta ku qaata maca ma lihi, laakiin siyaasad ahaan usoo handaraaba, wax sameeya, barnaamijya sameeya, magaranaysaay, meelo badan ka gala. Wariyaal badan baa xidhan, dad badan baa xidhan, jeelasha ku jira, hanti badan baa la lunsaday. Xisbi mucaarad markaad u dhaqanto dee waxa markaasoo kale nin kugu soo habayaamaya ma jiro. Xataa qof xisbiga golihiisa dhexe ku jira marka la arko, waxaa la isleeyahay nimankan wax badan bay soo faqayaan, inaga daaya baa la leeyahay. Waa la dhaafaya maca qofkaas, waa la iska daynaya. Ama Soomaaliya ha aaminsado ama Israa'iil ha aaminsanaado, waa la iska daynaya, waa la iska daynaya markaas qofka oo kale. Laakiin qofkii magaranaysaayee kale marka lagu soo marmarsoodo sheeko kale oo la idhaahdo golaha dhexe, yani Xamar buu ka yimid oo calan buu sito, saasuu yidhi, de marka waa markaa aakhira lagu dirayo. Marka waxaan idiin sheegayaa Muuse iyo waxa taageera iyo dadkaasow, gabadhaas ninka Muuse la yidhaahdaa waa nin aan sharaf lahayn weeyaan. Meeshan boqortooyuu rabaa inuu ka dhigo, idinkuna waa ogtihiin dadka, laakiin bilaa caqligaaba iyagu magaranaysaa doorashuu qabanayaa. Bal wayn arki doonaa inuu doorasho qabto, bal wayn arki doonaa in meeshan wax iska bedelaan iyo in sheekadana ay sii labalaamanto oo iminka gabadh baa la xidhay, haddana nin kalena la xidho oo Hure, magaranaysaa, Ismaaciil Buubaana la xidho, haddana magaranaysaa jaranjaran ay socoto, haddana qaar kale oo xisbiga la yidhaahdo iyagana howlaha soo galay iyo telefoonnaha soo galay iyo sheeka, haddana qof Xamar bay la hadlaan. Sheekadii horta Xamar bay la hadlaan way bilaamatay. Marka maadaama laga jawaabi waayey, de waxa weeye saasun bay u socon doontaa. Gabadhaas waxaanu leeyahay dadka Soomaaliyeed aan u sheegayaa, gabadhaas ma garanaysaa, waa arkaysaan dadka ma garanaysaa Hargeysa joogeen la hadlayaana, waajibkiina guta, gabadhaa qasab ku soo daaya. Muuse iyo ma garanaysaa dadkiisa toona ma naqaano. Somaliland wax la idhaayo oo jirtaana ma jirto. Qabiil baad ka dhigtay, sidaad ka dhigtay baana lagu wadayaa, meel walbana waa la tegaya, meel walbana waa la tegaya. Adeeradaaba way tegeen, inamadaadiiba way tegeen. Maalin walba nin ma garanaysaa, waad aragtay inta nin jooga meesha qaxoonti baa ku tihin, barakacyaashaa la iska yaqaana. Adigoo barakacyaasha Muqdisho ah miyaa aniga aad igu qabsanaysaa Muqdisho iyo sheeko wax ku saabsan barakacyaasha Muqdisho aad ka tag? Habeen walba waxaa TV-da taaganee calacalaya meesha ka caayaya, adigaa diray, adigaa diray. Wallah dambiilaha ugu weynna waa tay, waryaa, dambiilaha ugu weyn criminalkaa baa tay, ma fahanta? Adigaana diray waxaas. Laakiin dee ciidanka meesha jooga ee iyagu u haysta, ma garanaysaay, iyagu ka adagun qofka Garxajiska ah ee Soomaaliya taga unbay ka adigin, cid kale lama xidhayo. Qofka Soomaali weyn ee Garxajis unbaa la qabanaya, cidda kale lama qabto. Ragga kale way ka shaqeeyaan meesha, inta ka shaqaystaan bay ku baashaalaan Hargeysana aan ciise u eegeyn. De markaa ma waxaasun baa lagu jiraya? Markaa ma waxaasun baa lagu jiraya? Idinkuna xishood baa idin dilay, xishoodkaa weligiinba aamusnaada, ha soo hadlina. Muudkaa gala, muudkaa gasheen gala, weligiinba ha soo hadlina. Ya waayo dee ma garanaysaa, cid baad dee ixtiraamaysaan iyo qawaaniin baa istanaan iyo Soomaali weyn baa lagugu sheegaya. War adoo doorasho ku jiro tartamaya Soomaali weyn, kelmaddan Soomaali weyn wax weyn oo laga soo qaada ma jirto. Qof waa la iska odhan karaa waa Soomaali weyn, qof walba oo Soomaali weyn waa sax, ma fahamte? Waddankanna muu kala goyne, Soomaali weyn waa la tegaya, waa iskugu jirtaa, wadahadal baa socda. Ma garanaysaa, qofku meeshu doonuu tegi karaa, Hargeysu iman karaa, Muqdishu tegi karaa, meeshu doonuu ka dhici karaa. Markaana waxaan idiin sheegayaa, dumarow, raaligelinta aad ku degdegaysaan iska daaya. Boqor Raabi baa hadlay, Boqor Raabi ayaa annaga nagu matela barnaamijkan. Boqor Raabi wuxuu ka hadlay waa maqlayseen.
Iminka ma garanaysaa miidihiisaa loo wareejinaya. Gabadhii baa raaligelin soo dirayo, Muusey baryayaanba. Annaga sharaf darray nagu tahay, wallahi dhabarkaa naga toogateen, sharaf darro weyn bay nagu tahay inaan Muuse oo ma garanaysaa dhiigyacaba oo ehlu naara, ehlu naar dhalaya, oo naarta aan kabaha lagaga siibayn, oo tuug tuug dhalaya, inaad raaligelin u soo dirtaan oo intii naasuba usoo fadhiisataan oo gabadhiina tidhaahdaan way qaldan tahay. Ya haddaad rabteen inaad soo daysaan, maaha waddadani wadda magaranaysaa ninkana wax ku soo daayiyo magaranaysaa. Bal iminka midbaan idiin sheegaya. Iminka hadalkii waa idka tegey, hadalkii gabadhu way qaldantay waa idka tegey. Gabadhiina waxaaba la yidhi maadaamay qaldan tahay inoogu xukuma intaasoo sanno. Ya hadhow ma waxaad haddana la soo fadhiisanaysaa gabadhu way saxsanayd? Ma la soo fadhiisanaysaa? Ila warkaagii baa duubano miidiyaa yaalle. Annagu ilaa hadda ma aaminsanayn inay qaldan tahay. Waa laga qalday maa taaganaya gabadha. Gabadha qalad baa lagu qabtay, meel baa laga qabtay waryaa, ma fahanti? Muusaana qabtay. Muuse inta qaladkiisa ma garanaysaa la focus garayn lahaayoo kamarada lagu jeedin lahaa isaga, kamaradda iminka gabadhay haysataaba. Wixii kaloo dhan waxay leeyihin gabdhuhu si sharaf leh u hadleen, way qaladkoodii bay qirteen. Waxa weeye Somaliland, Somaliland, Somaliland. War Somaliland wax la yidhaha oo naqaana ma jirto. Dawarsi baad ku haysataa Somaliland oo waad ku dawarsataa magaca Somaliland, ma fahanti? Adaana lagu naco, waa la ogi. Annagu waan ka soo jeednaa Somalilantaad sheegayso, laakiin ninkan iyo waxaan nidaamkan uu wata ee boobka ah, ee hanti boobka ah, ee tuuganimada ah, ee xaaraanta ah ayaanu la dagaalamayna, waana ka saaraynaa meesha. Qori caaradii baanu kaga tegaya, wax kale uu kaga tegayaana ma jirto. Raaligelin iyo duco iyo buraanbur wallahi inaanu kaga tegin. Waa haddaad dee Muuse taqaanaan. Muuse maba idin baranba ilaa hadda. An waxaaba ii caddaatayba ilaa hadda Muuse maydin baranba. Sheekada noocana waxay ahayd inaad muudka gashaan oo iska aamustaan. Waktiga wax saxaa laftiisu, waktigu waxbuu saxaa. Dadku yacni dadka caadifadoodu way kacsantahay, ilaa xalayta way kacsanayd, dadku aad buu xanaaqsanaay. Dadka caadifadoodii hoos baa u dhigaysaan, dadka caadifadoodii iska daa wax u tartaan, hoos baa u dhigaysaan. Qof walba u baraqjabay, wuxuu leeyahay nin gabadha way qaldantaa la leeyahay, war way qaldanta baa la leeyahay. Soomaalida wax kala ma taqaana. Kii xuquuqda u doodi lahaa magarasa, kii u hadlaa, kii u dagaalami lahaa ee naftiisa u hori lahaa, de maxaa loo sheegaya marka? Way qaldantay, way qaldantay, way qaldantay. Qofka la xidho noocaasa lagu xidho, haddaa idinku wax xeerinaysaan, anuu meeshan xisbiyaba kuma arkee, fadlan ha ka hadlina arrimahaas, ha gelina, ha ka hadlina. Qofka dembiga ha ka saarina dhakada. Dembiilo maaha qofku, maxkamada may xukumin, sharci looma laha qofku. Iyo goormaa la dhahda way qaldantay ama dembi bay leedahay? Waa qofka marka la xukume ee wax lagu soo cadaysto weyn. Gabadha ilaa hadda maxkamad lama geyn, saldhig baa lagu haystaa, saldhig baa la geeyey, meel yar baa magaranaysaa lagu xidhay, ma fahanti? Saldhigga dhexay ku xidhantay, maxkamadda geysay. War wax coronavirus ku dhacay weeyaan waxaan Muusaad sheegayso, ma fahantay? War wallahi wuu dilaya, coronavirus baa dilaya. Waxaan waa ciilqaba xun oo naag naag dhalay oo nin iyo rabbi toona aan, rag iyo rabbi toona aan aqooniyo. Habeen walba la leeyahay ha la raaligeliyo, habeen walba ha la raaligeliyo baa la leeyahay. Waa ninkani wallahi inaan duca ku tegayni. Qorigaas wax xaloo la hayo oo Muuse waa taqaanaane, Muuse waa taqaanaan, duca kuma tegayo, qori buu ku tegayaa, ma fahanteen? Qorigaa waa in lagu saaraa ninkaas oo magaranaysaa uu meesha kaga dhaadhaca. Wallahi waan soo dhoofaya anigu, ma garat? Waabanu soo dhoofaya, ma garat? Muuse iyo kuwaa uu dhalay horta inaan mid qoorta ka gooyo ayaanu soo dhoofaya. Eyda eydu dhashay ee fadaraha ee meesha xaaraanta laga keenay, xaaraanta lagu koriyey, waa wax dad xaaraan lagu koriyey weeyaan. Niyo dadkani iimaan ma laha, islaamnimo ma yaqaanaan. Hadday islaamnimo yaqaanaan ma inanba intay iska soo qabsadaan ee caawa iyo xalito ugu jiri lahaa jeel. Ya sharaftu yaqaanaa waa maxay? Wuxuu ku haystana garamaysid. Naagahan reerkiisa ee Xamar ka tunta ee taga ee ka soo noqda ee magaranaysaa cid walba ay qabto soo lama arag, soo ma jiraan, ma fahanteen? Anigu midaan idiin sheegaya, midaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, haddii dadkiina Hargeysa joogaan la hadlaya waa isgaranaysaane, aa ma garanaysaa ay khalkhalgelin weydaan meeshan xun ee uskagaa ee u dagaalami weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi habeen walba qof baa lala baxayaa, aakhiraa loo diraya, hadhowna cid ka hadlaysaa ma jirto. Yacni meeshan waa inuu dhiig dhacaa, meeshan waa inay nabaray dhiiga horta, waa inay wax dhacaan, markaasaa miiska lagu soo markaasaa la wada hadlaya. Meeshan waa inay marye dhiigla la kala furtaa. Marka hore waa inay wax dhacaan weyn.
It must waa inay wax dhacaan. Kadib markaasaa laysu imanaya, la wada fadhiisanaya. Markay meesha markay wax dhacaan ayaa arrintaasa loo xalliya. Waxba may dhicin badde, mayada waxbaba dhacayba, qasharba umu dhicin gabadhe. Doolaal, aniga Doolaal waan ka hadlay, mar horaan ka hadlay. Doolaal isagana 2 sanaa loo jaray. Doolaal dee magaranaysaayey waxa weeye 2 sanaa baa loo jaray isaga, waaba lasoo xukumay, ma garata ya. Isagana dee haddii dee Doolaalna isagana, Doolaalna haddii xabad lagu soo daynaya dee waa la soo dayn karaa. Doolaalna isagana xabad baa lagu soo dayn karaa, qori caaradii baa lagu soo dayn karaa. Cid cafinaysaana ma jirto. 2 sanaa lagu dhuftay, labadaas sana wuu dhamaysanaya, ama rag baa u kici doona oo magaraysa soo dayn kara doona, ama de meeshaas ku jiri doonaa oo odaygaa dee weyn hadduu doono xanuunada dee uu leeyahy buu dhiman doonaaba. Khalaas, waa intaas isaguna. Doolaal waan ka hadlay, mar dhawitaan ka hadlay. Doolaal waxa weeye waa nin dee magaraysa 70 jira, xanuunsanaya, inantiisu say sheegtay dee magaranaysaa ay dhibaataysan. Dhibaatadii lama eegin, xanuunkii lama eegin. Mid Xirsi la dhaabaa caawa ka hadlayey, dee isaguna suu hadlay baad arkaysaa inuu iska aamusahayd. Xirsi baa u hadlay, Xirsi baa u hadlayay caawa. Waxa weeye hadduu qaldan yahay waxaas, war wuxuu qaldan yahay waxaas niyo ma jirtee, war waxan ma jirtee. Qofka adoo ka aamuso islaa qofku muxuu damacsan yahay baa dhaanta, in lagu tuumaa dhaanta intaad hadlay si jilicsan u hadlay. Doofaar weeyaan waxaan meesha joogtaa oon magaranaysaa dhiig islaam ku jirin oo magaranaysaa tuuga ah weeyaan. Doolaalna been bay ku haystaan, 2 sanay ku xukunteen. Markaa cid u hadashayna ma jirto Doolaal, ama cid magaranaysaa ka gelgelatay ma jirto. Odayaal baa baaq soo diray lahaa shirka Gar Adag baan ku jirnaa. Niman hawshii Gar Adag waday ayaa ka soo hadlay caawan arkayey. Hadalna meeshan, hadal meeshan ma yaallo. Anugu hadalkan iyo waxaan diidanahaba, hadal meeshan ma yaallo. Eena meesha inaad ka aamusto ood isagu wuxuu sameeya aad inaad adigu arrintan ka aamusto, iskaga aamustaba, iyo inaad wax samayso oo meeshan iyo lagu kala magaranaysa markay wax dhacaan dee laga hadlo dhaa maxaa see loo xallin karaa, waa labadaa midun. Ma fahanteen? Hadal jilicsanaanta waxaa ii dhaanta aniga anoo iska aamusa, anigoo arrintaa ka aamusa oo tabaabsho anigu samaysta ayaa ii dhaanta. Laakiin markuu qofkii adigoo hadal jilicsanna ku arko, uu kaa gardaran yahay oo magaranaysa dulmi uu wado, dee muxuu markaa kugu samaynaya kaas ya? Muxuu kugu samaynaya? Muusa baa la raali gelinaya, raaligelin, apologize, apologize. Way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay. Ma fahanteen? Doolaalna waxa weeye waa loo hadlay, wax cidu wax u qabatayna ma jirto. Ma fahanteen? Waxaanan idiin sheegaya, waa garanaysaan Caare markii buurta galay ee wuxuu sameeyey, lacag baa la siiyey, Turkiya loo diray. Caare lacag baa la siiyey, Turkiya loo diray. Waxaa la yidhi ciidanka soo xaree. Simple as that. That example baa intaas kuugu filan, example ayaa intaa kuugu filan. Caare haddaanu magaranaysaa jabhaddana magaranaysaa qurbaha laga taageerin oon habeen walba loo soo hadlin oo isaguna aanu dhiiran. Encouragement waa muhiim weyn, inaad qofka encourage garaysaa ood u hadasho, ood dhiiri gelaysaa waa muhiim weyn. Inaad dhiiri gelaysaa waa muhiim. Muuse dee wakii seexan waaye ee lacag siiyey Bacaare, lacag buu siiyey sooma maduca markaa lacagtaas ku timid. Hadduu Caarana iska aamusi lahaa, annaguna aan media iska aamus lahayn, dadkun ay dadkan taageeraya dhanna ay ka aamus lahaayeen, ma garanaysaay ma la siin lahaa Caare markaa ma 5 millionka five ama lacagtu qaato waxay doonto ha haatee, ma la siin lahaa? Lama siiyeen. Waxaa la arkayay waxaan inay isku xidhan yihiin oo dadkuna ay taageersan yihiin, Caarana uu magaranaysaay hawshan sii wadayo, uu dagaalamayo. Marka waxaa la yidhi de arrintan hal naga xalliyo. Muuse waa arkayseen inta odayaashu soo diray. Ma fahanteen? Nimankiina halkaa taagnaa haddana iminka waxbaan yaro barbaryaynaa oo arrinta hoos baanu dhigaynaa. Waar dadkani miidiyaha way eegaan. Iminka Doolaal sababtu ku xidhan yahay waxa weeye miidiyaha awooddii la saari lahaa ee looga hadlaa loogama hadlin. Doolaal miidiya dad badan oo hadlay ma jirto. Niman magaranaysaa soo hanjabay oo soo hadlay ma jiraan. Cid meel ka soo hadashoo hanjabtay ma jirto. Cid meel wax ka mudaharaaday ma jirto. Doolaal markaa mishkiciskiis waa la mishkiciyey. Waxaa la yidhi Doolaal waaba la nacay oo cid u hadli maysoba. Doolaal markaa waxaa laga soo qaaday nin la nacay, 2 sanaa lagu xukuntay. Markaa habeen dhowtaa lala baxay, lagama hadlin.
Caawana 2 sanaa lagu xukuntay. Labadaas sanana moojida inuu ka soo baxayba haddaan irbadba lagu dhufan, aakhira loo dirinba. Ma fahanti? Marka Caarana dee duca kumuu siin lacagtee, dee qasab buu ku siiyey, ma garata? Iyo iga tag. Markaan waxaan idiin sheegayaa, niyo waanwaantan iyo wanaaggan aa wadaan horeba dee waynu naqaanaa Muuse. Waxyaaba badan baan la soo galnay. Inta jeere magara si wanaagsan loo hadlay ama si sharaf la loo hadlay, wuu ka sii daraa un. Raaligelintu way uga sii dartaa, sida sharafteele uu hadla way uga sii dartaa, wanaaggu wuu uga sii daraa. Ma fahanteen? Waxa dhaanta inaad dhammaantiin dadkiinna magaranaysaa ka soo jeeda xaggaas aad gabadha caadi u taageertaan oo tirahdaan gabadhu way saxan tahay, media ka tirahdaan gabadhu waa saxan tahay, waa saxan tahay, hooyadaana ma haysan kartay, gabadha faraha ka qaad warya. Gabadhii waa laga aamusay. Qof walba way is eegayaan dadku, qof basti soo qoraya ma jiro, qof wax ka soo hadlaya ma jirto. De markaa iyadana waxa weeye 2 sano lagu xukumaya. De iyadana 2 sano baa lagu xukumi doonaa, ilan wakaas wakaa ma garanaysaa doolaalba 2 sano lagu xukumaye, gabadhana 2 sano baa lagu dhufan doonaa, lagu xukumi doonaa. Ila waxa weye waa la eegaya, way daawanayaan dadkani, waa kuwan iminka lifekayga daawanaya. Eyda eydu dhashay, wallaahi bilaahi waa loo afduubaya Sabax, waa loo afduubaya, rag baa loo afduubayaa, naagaa loo afduubayaa, mana noolaanaysaan. Nacdal baa adinkiiyo waalidiintin bay isku taalle, doofaar iyo doofaartu dhashay. War Rabadaan baa soo gelaysa, Rabadaan hadday soo gelaysa ma dembiga ha ka hadlin baa la yidhi. Waan ka hadlayna adeer. Aniga waxa naga xanaajiye waxa weeye raaligelintan iyo waxaan laysla dabamar maraya, waxaanaan diidan anugu iyo shuqulkan ma garanaysaa raxlayntan iyo waxaan xisbiyada mucaaradkow. Wallaahi maxaafid baa tihin, wallaahi nimankiina muxaafid baa tihin, Kulmiyaana ajan u tihin dhammaantiin, Kulmiyaana ajan u tihin oo u shaqaysaan ee Kulmihiina caadi ugu shaqeeya. Anagu waan soo daynaa gabadhaasi, gabadhaa ballan waxaan ogaa inaan soo dayno, aan u hadalno oo aan magaranaysaayey Muuse iyo waxa haystaba aan weliba aakhira isula dhaadhicno marka dambe oo la toogto. Wax meeshan xisbiyana ma jiraan, waxna ma jiraan, halaga tashaniyo. Waxaan idiin sheegaya markaa idinkuna Habar Jeclay Doolaal oo arkaysaan, Doolaal inantiisu quraa ka soo hadlaysay, dhowr qof way ka soo hadleen, laakiin ninkaasu sarkaal weyn buu ahaa. Meeqaamkii Doolaal lagaga hadli lahaa ee uu qalmay lama siin. Boqor Buurmadow waa kii hayanjabi jire, faryahan farahan bariyo ku haysanaa odhan jire. Mee Boqor Buurmadow? Boqor Buurmadow mee? Mee odayaashii kale Habar Jecle marka qabiilka laga hadlayo ka hadli jiray, markay magaranaysaa ay ka jiraan Ceel Afweyn, waxyaabuhu ka jiraan soo hadli jiray, miidiyaas soo tumi jiray? Meyn laba qof ba mana hanjabaysaan, ma fahanteen? Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse, ma garanaysaa, Doolaal uu xanuunsanaya. Doolaal inuu xanuunsanaya Muuse waa ogyahay. Waryaa, Doolaal Muuse inuu xanuunsanaya waa ogyahay, cag buu ka jaban yahay, macaan buu leey, wuu ogyahay. Ma garat? Naag baxnaya annaga meeshaan noo soo gelina doofaari doqontii. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow, marka waxaan idiin sheegayaa xaqa Ilaahay ka hadla buu yidhi, walow kaana muran, haba qadhaadhaade. Xaqana ma garansaayey inaan laga aamuso maaha. Meeshanna waxa weeye xishood ma yaallo, waa la kala baqdaa meeshan. Meeshan kala baqashunbaa taalle, xishood ma yaallo. Qofkii loo hadli waayena sidaasumbaa Madheere inta loogu iloobo aad maqli doontaa 7 sanno ayuu magaranaysa xariisan yahi. Ma fahanti? Tusaale ahaan Coldoon baa la xidhay, soo mayd ogeyn? Coldoon waa tii la xidhay, soo ma? Laba jeer baa Coldoon la xidhay. Labadii jeerba miidhiyuhu wuu gilgilmay. Markii horena waa tii qasab Siiraayin ku sii daayey, iminkana Muusa qasab ku sii daayey. Ma fahamte? Muuse ayaa qasab ku sii daayey. Markaa Muuse qofka aan loo hadal uu haysanayaa baan ku aniga i weydii. Muuse qofku uu arkay inaan magaranaysaay aanay dadba ka dambayn, aakhiro u diraya. Coldoon cid walba u hadlaysay, xisbiyada mucaaradku way hadleen, doorkooda si fiican bay u qaateen, sheekada way weynayeen. Ma fahamte? Coldoonna de wuxun baa lagu haystay, Xamar buu tegey iyo Farmaajo isla sawiray iyo waxaas baa lagu haystay, wax kale laguma haysta. Marka yacni sheekada waa la weyneeyey. Markaa la weyneeyey dib bay u fadhiisteen nimanku, dib bay u fadhiisteen. Ma fahamte? Iyo Coldoon baa lagu haystaa iskuulka Abaarso, waxaasaa lagu haystaa, waa Soomaali weyn, waa noocaas wey. Marka waxaan idiin sheegayaa aan lifeka xilligaa usoo galay, war meeshan duca looma baahnee, ducada jooji oo Ducada intaad joojisaan oo ducada halkaa dhigataan, ducada Muuse ha qaatay isagu. Soo ma odhan jira anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Annaguna wax ma garanaysaa ducaad sheegtee abtinimo iyo waalidnimo iyo waxaan kaa qaadanaa toona maba jirto, waxbana kuuma nihin annagu, ma fahanti? Xabad baa inaga dhaxaysa, carruurtaadana ma noolaanayaan, naagahaagan ma garanaysaa iyo islaamahan ma garanaysaa tuugooyinka ee ummadda dhacayaan ma noolaanayaan. Waxa la kala helay ayaad heli doontaa. Habar Jeclana hadday kuu daysay Boqor Buurmado ee ma garanaysaa Doolaal, annagu kuu dayn mayna gabadhan, ma fahanti? Mana haysan kartid, mana bahdili kartid, mana macquul maaha inaad Hargeyso annagu aan leenahay inaad ma garanaysaa gabadh intaad ku xidhato ay caawa habeen laba habeen habeenkii labaad ay kugu xidhan tahay oonad waxba ku haysan, oonad ma garanaysaa kibir ku haysato, ood meel ka qabatay dhakhtara, dhakhtar baad ka qabatay, ma garatay? Dhakhtar baad ka qabatay. Bal markaa hablahaagu meesha ay ku badbaadayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, inan aad dhashay hadday badbaado intaan adduunka ku noolahay oo inaan aad dhashay uu badbaado, Mawliid lameedhaa baan ku hadduu badbaado maca Ilaahay may ka soo wareegto 40 sano may ka soo wareegto. Inan gumeednimadaad u dhaqmaysa haddaan kuula dhaqmi weyno, doofaar baaban nibano, doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabay, ma fahanti? Waar qofkan faamiligiisa markuu faamiligaaga soo galo waa inaad faamiligiisa gashanayo, markaasaa anigo saaxiga la keenaya, ma fahanti? Markaas Hiblaayo Biixi, ina Muuse Biixi iyo ina Muuse Biixi waa inay sheekadu noqotaa niyow. Ina Muuse Biixi baa la dhahaa, soo ma? Haa, aabbahaa Muuse Biixi buu ahaa, soo ma? Gal baad leedahay markaa, doofaar baa tahay, gal meeshan. Aabbahaa baa saa sameeyey, adna saasaa lagugu samaynaya. Kamaa tudiinu tudaan. Ina Muuse Biixi baa tahay, soo ma? Inan baa la xidhay, addaa waad gelaysaa jeelkanaad gelaysaa, jeelkan ayaad gelaysaa. Meesha sharci ma jiro, ha lagu qafaasho. Qof baad qafaalatay, waa lagu qafaalanaya, ma fahante? Markaasuu qofku ku daynaya. Dowladnimadan la sheegaya may hana qaadin niyo, dowladnimada may hana qaadin. Meesha sharci kama jiro niyo, looyaradii baa iskaga tegey. Bal maxkamadda ninka fadhiya waa Muuse inaadeerkii, muxuu ku xukumi doonaa markaas? Adiga markaad iminka isqabsataan qof, soo cadaalad maad sugayn? Maxkamaddii inuu adeeru yahay in Xaaji Cali la dhaha baa fadhiya, aduu ku xukumaya, uu leeyahay ninkanaa qaldan. Marka aduu ma waxaad noqonaysaa un qof yacni victim un baan ilaa yumiddiin ahaanaysa? Dee waddanka iskaga tago, adiguna magara soo ficiltana wax samee hadhowdii. Haddii kale adoo waddanka joogo wax iska celi, waa labadaa midun. Marka waxaan idin sheegaynaa, lama seexanayo, wax seexsho la dhaha ma jirto, mana seexanayno. Gabadhaasna waan u aaraynaa weliba magaraysaa ehelkiisay sheekadu gashay, islaamihiisay gashay, carruurtiisay gashay. Waanu arki doonaa, bal waanu ka naasnaasisi doonaa, wuu ka naasnaasiyi doonaa, ma fahanti? Waxa uu samaynayo, kibirka uu samaynayo, ragoo kibirka waa lagu jabaa, ka haloogaado. Wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Qaniya qaniye kaa fujisa baryo iyo way qaldan tahay iyo waa sidan iyo gabadhu way qaldan tahay iyo maxaa yeelay waa inan yar iyo weliba waaba weli casba ya qof laga daba hadlo weligee ma aragba. War qofka lagama daba hadlanayo, qof aan dembiba gelinba oo kiisba aan maxkamad may xukumin. Horta maxkamaddan la sheegaya maxkamad caadiya maahaba dee, laakiin sharciga marka laga hadlayo gabadhani waa eedaysana, soo maha? Eedaysana, soo maha? Eedaysana maadaamay tahay dembiile maaha, mana odhan kartid way qaldantay, ma odhan kartid, ama dembi bay gashay ma odhan kartid, ma fahante? Nimankan booliskii kan afhayeenka la leeyahay iyo ka taliyaha labaduba horta waa laba jilicsan weyn. Dabagalo adna nin jilicsan baa tahay, Faysalka kula joogana waa nin magaranaysaay jilicsan. Waayo haddaad rag tihiin gabadhaas inadeertiina ee maalin walba dadku ay Soomaaliya tegayaan inta soo xidha laydku idhaahdo Muuse naga arrintu way naga sarraysaa, niicdaa lama idin timaadeen ee xilka intaa iskaga tagtaan ayaa marun magaranaysaay sharafta ka raaci lahayd, ama dadka waxay fahmaan u sheegi lahaydeen oo odhan lahaydeen, soo hadli lahaydeen oo caawa inta soo fadhiisataan. Nimankii may soo hadlin, afhayeenkii muu soo hadal, taliyii boolisku waxa waa og yahay, ma garan karo waxaan ay ka baqanayaan, garan maayo, ma fahanti? Haddii adiga lagu diro howloo lagu dhaha shaqadaa qabo, shaqadan qofka qaabka loo soo qodlay magaranaysaay hadduu qalday waanaad ka hadashaa. Gabadha mawaalan baa loo soo jaray, looma soo jaray, waxba looma soo jaray, meel baa laga qabtay, ma ka hadli kartaan. Risiq kala raadsada niyo, risiq kala raadsada. Intaad dad dulmii lahaydeenoo aakhiradiina magaranaysa xumayn lahaydeen, risiq kala raadsada oo waxaan shaqadan ka taga, taasaa sharaf dhaantee.
Oo ninka ragga wuxuu walba u geeyaa de mogta, laakiin meeshan aan kuu soo dhex fadhiya booliskii adigu aad haysata shaqadaadii baa inta la dhaafay baa dad kale gabadh soo xidhayaan, ama dumar gabadha ha soo xidhaan ama rag ha soo xidhaane. Nin aan booliskii ahayn oo magaraysaa sheekada shaqada ka baxsan ayaa soo qabtay gabadha oo xidhay. Markaa sheekadu booliskii maaragtay, yacni taliyii booliska waa la gacan dhaafay, haddana ilaa hadda uu fadhiyaa meesha. Taliyii booliska waa la gacan dhaafay, maaha markanoo qura, 100 jeer baa la gacan dhaafay, 100 jeer baa la gacan dhaafay. Waa nin wadaada diinta wax ka yaqaana, haddana ma garanaysaa xoogay ma mushaharku odaygu ilaashanayaa, ma garan karo. Ina Xiis horta kaas waaba finish weyn kaas. Ina Xiis la leeyahay kaas horta beri hore u dhintay moogta. Kaasi wax kaas wuxuu galay wuxuu guda ma laha. Ina Xiis isagoo dee horaaba loo arkayo, waa kii dee gabadha yarada hooda garays la lahaa sidan iyo sidan iyo waxbay qaldan tahay iyo waxbay dishaydaa lahaa, ma garanaysaa. Waa ninka waxaa lahaa buu ahaa moogta. Oo maya kaas waxa weeye Muuse halka cadceeddu halkaasay ka soo baxaysaa. Muuse hadduu idhaahdo galbeed bay ka soo baxaysaa, galbeed bay ka soo baxaysaa Muuse, saasuu yidhi moogta. Markaa Muuse qofuu Muuse ka dhex hadlaya uma baahnin anagu, ma garata. Laakiin taliya Dabagale ninaan xoogay xiniya ku yaro hubo oo ma garanaysaa runsheega oo diintana mar walba askarta ku dardaarma, cadaalad darrada ka hadla ayaanu arkayay. Marka maadaama gabadhan cid kale soo xidhatay oo dad kale haystaan, dee intuu saldhiga imaado odhan lahaa gabadhan yoo xidhantay, dad kale waxa laguma haysto, gabadha sii daaya, wixii dee kale lagu haysto ah lasoo caddeeyo, that's all. Oo ma garanaysaa si sharcigaa u mari lahaa, ma fahamti? Laakiin nin waraaq loo dhiibo la dhaa waxaa dheh, adigu waxaasun dheh, anugu kama hadlayo kaas. Kaasi dee waraaq baa loo dhiibaayo, waa saas, ma fahanteen? Nimankiina militariga ku jira ee booliska ku jira, cadaalad darrada dumarkiina lagu samaynayo waa ogtihiin, ma fahanteen? Dadka kalena hablahoodu meel walba way tagaan, waxay doonaan bay soo sameeyaan. Calanka Soomaaliya baad sheegtay, magaranaysaayey, xilal bay ka hayaan, way tagaan, way ka soo noqdaan, cid isaa u eegtaana ma jirto. Markaa ninkan muxuu ku dheeriya adiga? Markaa ninkan muxuu ku dheeriya ya de Muuse hadduu madaxweyne u yahay oo uu barasaab u yahay, adiguna waxaad awood u leedahay inaad magaranaysaayey dee rayigaaga cabirto ood magaranaysaayey ama aad godoodaan ama dee magaranaysaayey aad at least tallaabo qaadaan. Ila ninkan waad arkaysaa inuu qalad ku taagan yahay. Meeshan maskaxdii baa dadka laga maydhay, baqasho miidhan baa ku jirta. Raaligelintaasaa loo bixinaya ee maca qaar badan ay u leeyihin arrinta raaligelinta ku fiicantayda aha ee aniga ila soo hadlay moolida arrinta deji, waa saasay ka tahy. Doorasho ma dhacayso. Xisbiyada waxaan u sheegayaa doorashana ma dhacayso, waxbana waddankana kama dhacayaan. Anigu waaba arki doontaan badde doorashada marka la gaaro waa arki doontaan. Markaasun ha qaylqaylina, ha odhan doona, ha odhanina ma garanaysaay sidanaysan. Anigu waxaan ku tali lahaa maanta oon kula tali lahaa, jabhad kale waa in la saaraa, jabhad kale waa in la saaraa. Jabhaddii hore lacag baa la siiyey soo maha? Jabhadaan lacag qaadaninoo kale waa in la saaraa oo ma garanaysaay buuraha la galaa. Doorashadu qaabkaasoo quray ku dhici kartaa in jabhad la saaro, jabhaddaasu ay korto, ma garanaysaa, ay ku jirto buuraheeda iyo meelaheeda ay joogto, hawdkeeda, jabhadaha hawdkaa ku jirta. Maalinta loo baahdee la garto inay meesha aanay doorasho ka dhicin, soo galo adiga ku difaaca inaad samaysato jabhad lagaga baqdo. Ninkana ciidan buu samaystay, waxbuu samaystay, waxbuu isku hagaajistay. Ciidankii waxaad moodaa ciidankii dadkii kaleo dhan waa si way ku jiraan, laakiin waa laga ilaalinaya. Maha yacni dad badan oo awood badan maha. Marka jabhad inaad samaysato waa in daanweyne oo jabhad meel ku joogto, ma fahanteen? Si dee yani jabhadda waxaa laga baqanaya haddii dee afku qaldamo kale ama dadku way dee hubka way qaadan karaan oo shacabka maca dagaalamaye, laakiin niman dee iyaguna at least magaranaysaayey oo dee dadka u muuqdo la odhan karo dee magaranaysaayey meeshaas la iska ilaalin karo, de niman lagu xisaabtami karo. Waaban ogeyba hadday meesha xabada ka bilaamato inay shacabku xabadda qaadanayaan, horena ay shacabkana u qaateen oo ay xabadda magaranaysaa qorigaa guriga yaalla lagu dagaalamaya oonay dee magaranaysa waxba la dhowranayn, waan ogey. Laakiin waa inay jirtaa jabhad kale oo magaranaysaa monitor garaysa doorashadan iyo waxaan uu leeyahay odaygan barasaabka waan qabanaya. Waa in jabhad la sameeyaa Jabhadna lagama maarmayo. Care hadduu 5 milyan qaatay, isagay u taallaa. Waa in dad kaloo dadkao dhan waa inay jabhad magaranaysaay meel walba la geeyaa. Jabhado badanoo weliba meelo badan ka jirta, hawdka, bariga, meel walba ka jirta waa la sameeya. Jabhaddaasna fishankay u dagaalamaysaa waxa weeye ay noqonaysaa doorashada inay dhexdhexaad ka noqoto. Doorashada wixii qaldama inaanay magaranaysaay markaa hadda iyaguna dee markaas wixii dhacaya ay dhacaan. Casharadii Rabadaanta waan bilaabayaa. Rabadaantii waa habeen dambe, Ilaahay khayrkeedana siiyo, laakiin nin dulmi baaba Rabadaantan soo galay. Casharadii aad lahaydee noo bilow, dulmigaan ka hadlaya inta dadkan aan dhinac isula dhacayno. Anigu macaa laba qofoo qura u hadli maayo, Doolaal iyo Sabaaxoo qura u hadli maayo. Waxa jeelasha ku jiroo dhan haddii lasii dayn waayo, Rabadaanta waxaan ku dhammaysanaynaa karbaashka barasaabka tuugga ah. Ilaahay coronavirus kugu rid, coronavirus baa Ilaahay kugu ridayaayo, ummaddan waa daafaysaabee. Ya ruuxan niyow, daaquudkan daaquudku dhalay meesha joogaan la yaabanay, waa daaquud niyo nacsan moogta xiniyataabadku habeen walba nagaga daray. In hablihii la idhaahdo waan raalli gelinaynaa Muusow, waan raalligelin baan bixina, way qaldantay gabadhu. Innaa lilaahi weyna. Saasaa noo dambeysay, saasaa noo dambeysay. Ya kaas maxay tiri Sabaax? Waa loo doodaya walaal, waa loo hadlayaa. Ma garanaysaa waxay ku hadasho dhanna waa sax, waxay tidhaahdaa waa sax. Muusena waa beenaale kadaaba munaafiqa oo laba weji le weeyaan, laba weji buu leeyahy. Gabadha wuxuu ka dhex raadinaya waan fahmayna annagu. Innaga hanagu soo marmarsano calan Soomaaliya warya, calan Soomaaliya yaan la iskugu soo gabanin, calanka Soomaaliya waa la wada sitaayey. Sheeko kale keena meesha, sheeko kale keena. Anuu calankaa la iskugu soo gabanay, calan bay sidataa iyo waxbay tiriyo habeen walba boqol waxbaa la idhahdaa. Dadkan lama kantaroolo iyaga miya? Adigu ma malaa'igtii dadka kantarooleysaatay? War waxan niyow dadka niyow aan la yaabana, dadka meeshan iga daawanayaaba igu daranba. Gabadha Khatar leey wax loo dooda maaha bay ku leedahay gabadhu. Doqon baa tahay adigu, doqon baa tahay Khadraay. Orod meela mise Khadar baa mise waa ninba wax waryaa kaa Khadar ugu qorantay. Khadar Axmed neef neef dhalay baa tahay. Ma dareensanid, waa lagu bahdilayaa, humiliation baa lagugu samaynaya. Waxa afka siyaasadda lagu idhahdo bahdil baa kugu socdaa. Nin bahdil ku socda baa tahay oo le gabadhaa qaldan. Caqliga aniga haygule, caqliga jeegaanta heegada hayla imanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, heegada waxa ka daran ka Garxajiska yidhaa gabadha way qaldan tahay yidhaa, kaasaa ka daran oo stupid stupid leh oo bilaa yacni damiira, damiir intaa lagama lihid. Ya Muuse oo imika ma garanaysaa Barasaabi, Muuse oo Barasaabi qalad iyo saxba wuxuu ku taageersan yahay Cabdi Xaashi. Aduu Khadarow kolley dee nin Garxajisaa tahay, kuma garanay waxaa tahay, laakiin naag naag dhalay baa too Garxajisa. Waxaad tahay Garxajiska dhadigaa baa tahay, dhadiga ku dhadigaa maarata kuwaasaa tahay adigu. Garxajisku lab iyo dhadig buu kala leeyahy. Markaa kuwa dee ma garanaysaa kuwa jilicsanoo idhaa way qaldantay waxaas dhadigaa idinku tihin. Muuse Cabdi Xaashi oo de arkaysaan, Muuse soo barasaabka meesha kama barasaabka dhan baa wuxuu xabaal ka dul taageeraya Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi buu taageerayay. Adigana waa lagu bahdilayaa, waxaad leedahay gabadha way qaldantay baad leedahay. War waxaa noolay maariya doofaar iyo xume, dhadigii dhadig dhadig dhalay baa tahay. Orodoo iska aamus. Haddaad wuxuu hadlayn, haddaad gabadha u hadlayn, iska aamuso, iska qayla, qaad baad ku jirtaa xilligaa nagu daawanaysaa. War waan ku caayanaa ka baxnay, hana caayan baad leedahay, doofaar baa tahay xun, way qaldantay. Maxaad u sheekada maxaad u qaldantay u keenaysaa marka? Adigu maxaa tahay horta? Magarxajis baa tahay? Ndhaaf ooyo wareen, ndhaaf meesha nooga bax, block baan ku siinaya wallahi. Carro waa qofka soo qorto way qaldantay gabadhu. Muuse wuu qalday ma odhanaysid, way qaldantahay gabadhu baad ayaad niic baad meelahaas isu wada dul fadhidaan. Qof adigii magaranaysaa ku humilad garaynayo oo ku bahdilayo oo magaranaysaa dhulka ku jiijiidaya ayaa waxaad leedahay way qaldan tahay iyo waa sidan taas aad haysaa. Waxaasoo kalaa soo qori haddaad nin ragga tahay, ma fahamte? Ninka raggii waa qofku markuu qofkiisa taageero, adna waa inaad qofkaaga xun taageertaa, qasab weyn, sunna weyn. Muusaan taageeradiisa magaranaysaa la gabanayn. Muuse ayaa taageeradiisa la gaban waayey. Anigoo mawliidana magaranaysaa xaasha waxay ceeb igu tahay inaan magaranaysaa qofkii aan Qofkii in adeertayda la dhibaateynay aan u hadli waayo oo dhahdo, ma garanaysaay, sharaf iyo sharafta dadkaagaa laga raadiyaa waraya. Sharafta annagu kama raadinayno qoomuluud, kama raadinayno annagu sharafta. Sharafta waxaan ka raadinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka magaranaysa aan ka soo jeednan ka raadinayna. Adna sharafta waxaad ka raadinaysaa meel kalead ka raadinaysaa, ma fahante? Sharafta ka raadi meeshaas. Muuse ayaan sharafta ka raadin. Muuse sharafta kama raadiyo, adiga kaama raadiyo, ma garata? Ninka inaadeerkii uu hadlaa u dhahdaa Cumar Cartana wuu saxsanaa, Cabdi Xaashina wuu saxan yahay, Mahdina waa tuug, waa ninka saa idhaa weyan, ma garata? Adna waxaad leedahay, waxaad la soo taagan tahay qofkaagii baa qaldan baad la soo taagantahay. Marka kiineebaa waalan, marka kiineebaa markaa waalan ya ninkii dhammaa ee magaranaysa horjoogaha ayaa magaranaysaa meel xabaala oo weliba wax la duubayay ayuu wuxuu ka dhex yidhi: "Cabdi Xaashigaa sheegaysaan waa nin waddanka u maqan. Cabdi Xaashi waa nin dalka iyo dadkaba u maqan, Mahdina waddanka waa duminayaa. Adiguna Soomaali weyn baa tihiin, Soomaali weyn waa iska aamusaysaan. Soomaali weyn yaa lanagu sheegin, asqarino, asqarino." Maxaa iska qaranaysaa? Habeen walba lagu leeyay haddaad macaynan u hadashay, haddaan u hadalba horaa lagu odhan jiray Soomaali weyn baa tihin. Adigu markuu Muuse saa yidhi intaad media soo fadhiisatay ma tiri: "Muuse, Soomaali weyn baad taageersan tahay, dadkaad ku qabsataa, munaafiq baad tahay, mar dambe qof Soomaali weyna oo annaga waxba ma soo hadal qaadi kartid"? Qof odhanaya ma jirto. Muuse, dadkayga Soomaali weynta aaminsan ma soo hadal qaadi kartid maadaamaad Cabdi Xaashi u doodeyso. Cabdi Xaashi maadaamaad u doodeyso. Car waa ka bal gabadhaa taageeri waaya. Bal waa ninka iyo naagta yidhaahda Sabaax free soo qori waaya. Yacni gabadha Sabaax qofkaan arkay inaanu taageerin meesha waan ka baloogaya, page-kan iigu jiri maysid. Laba wajiilo munaafaqaad oo dulliyaad. Meeshan page-kan Sabaax baa laga taageersan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna Sabaax bay taageersan yihiin iyo cid waloo magaraysaa igu fikira, Hargeysa joogta, Burco joogta, meel kale walba joogta, saasay taageersan yihiin. Aroonku salaamaya guulada. War maamul xunoo taag daranoo niyo Hargeysa jooga ayaa dadka qaar ba taageerayaan. Bal ka hor maamulkan inuu dadka xidhxidho waa la ogyahay niyo. Maamulkan taagta daran Hargeysa jooga inuu dadka xidhxidho waa la ogyahay. Markaa niyow haddaad waxaasoo kale dee taageerto iskaga baatay suma ya me habeen walba dadka la xidha. Wallahi ma hadde gabadha noo qura maha, dad badan baa xidhan, dad badan baa xidhan niyow. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa runta, haa, saas weeyaan. Ar waxaana dee dumarka may ma garanaysaay, waa lagu yaqaanaa waxaan niyo waa wax bilaa sharafa soma. Maamulka TPLF Muuse Shani sax Sakariya waa saad soo qortay Fariid, saasaa laga rabaa. Maamulka TPLF waa inaad tiraahdo. Meesha maamul ma jire. Qabyaalad baa loo kala baratamayaa, qabiilaa meeshan ku kala adkaanaya, taariikh baa qoraysa. Waxaad moodaa qabiilooyinka qaar waxa weeye waxay ka baqanayaanba Sabax free bay ka baqanayaan intaasoo qura. Maxaa gabadha lagu haystaa? Gabadha la sii daaya dadka qaar ay ka gagabanayaan, ay isku ka dhowdhoomanayaan, meelaha ay ka daadaawanayaan. Waxba aniga hay daawanin haddaad waxaa ka baqanayso ood gabadha u hadli karayn, maxaad iga daawanaysaa? Faa'iido ma lihid be. Yacni waxa gabadh miskiina oo layska xidhay oo kibir lagu xidhay qofka u hadli waayaaba waxa weeye waa dayuus weyn, nijaas. Ma fahante? Ha, saas weyn, libaaxaas in taageersan. War arrintan wallahi waan soo gabagabeynaa. War dhegeysta adeer, Muusaa baxaya iyo waxaas sheekadaa jooji. Muusaa baxaya baad iska leedahay. Muuse ma af Soomaaliga ku baxaya? Waa inaad ninkan wax tusta suma. Waar horta hee dhaha midaan idiin sheegaya.
Dadka qaar baa waxay soo qoraya Muusa baxay. Muuse duco ku bixi maayo, qori buu ku baxaya. Wuxuu ku baxayaa, ma garanaysaayey, in la iska celiyo, la dhaha hablaha noo sii daa, hablaha faraha nooga qaad, saqajaan iyo saqajaan ku dhalay ee inan gumeedka waxbaan ka xishoon, ka qaad faraha marwada, faraha ka qaad, mar dambana ma soo agmari kartid. Saasuu ninku kaaga saasuu markaasuu baxayaa oo iska celi, markaasaad iska celisi ya. War waxaan Hargeysa jooga ee Muuse adeerka u yahay ee Muuse qabiilkiisa ka soo jeeda, weliba gaar ahaan reer Samatarkiisa, ayaa Xamar ka shaqeeya oo qaar safaarada ka shaqeeyaan oo qaar dowladda ka shaqeeyaan, Xamarna habeen walba taga. Gabadhan shaqaalaba Xamar kama ahay. Marka maxaad ii sheegaysaa? Marka aniga Hargeysaanay joogaano iminkaa fadhiyaan. Keebaan karbaashaynaa Samson Fiinay maxaa ugu qoran? Cimraanku waa hina, Cimraanku halku ku qoran yahay? Ma ii soo qor ciwaankiisa, ii soo dir. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, meesha niyow sharci baan ka jirin. Sababtan anigu waxaan u leeyahay meesha ya procedure sharci baan ka jirin. Anigu nin wax fahansan baan ahay, nin wax yaqaanaan ahay, shuruucda waan garanayaa, code of conduct xisbiyada waan garanaya, waan kusoo jiri jiray, waxaasoo dhan waan garanaya. Yacni cadhadan u hadlayo waa fahmi kartaan, ma fahanti? Anigu meesha hadduu sharci shaqaynayo de waxaan oo dhan ma idhaahdeen. Aniga Mawliida ma ihi qof yacni iska qarda jeexaya, ma garanaysaay, oo ma garanaysaa crazy wuxuu doono iska odhanaya ma ihi. Sababtan hadalkan u leeyahay waxba igu kalifaya, there is a reason, sabab baa jirta, ma fahanti? Markaa sababta haddaanad ila fahmaynba waxaan ka hadlayo, dee adiga ma garanaysaa, adigan dee adiga qof damiina, de anigu damiin mahi, adaa damiina. Meesha sharci kama jiraan ku leeyahay, ee sharciga adigu, sharciga adiga lagugu fuliyaa baan ku leeyahay. Adigu waxaa tihi sharci qofka koowaad ee sharciga lagu fuliyo, dadka kalena sharci laguma fuliyo. Intaan ka hadlaya waa intaas. Laakiin haddii dadku sharci wada u wada sinaan lahaayeen, dee waxanba kamaan hadleenba, arrintana kama hadleenba. Ya dee Muusaan aqaanaa, xaaraan buu meesha ku yimid, xaaraan buu ku hayaa, xaaraantu u quutaa, nin dud ma garanaysaa dadka dhulkooda boobaya, xaaraan cuna, naga tag, naga aamusi mayne. Nin xaaraan cuna markaad igu tiraada ka aamus, markaasaan daanu xanaaqaya, ma garata? Anugu ma waxaan haystaa, anugu ma waxaan ku dheganay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyo, miyaan qabsada culammadaas? Aniga markaad aragto anoo Sheekh Mustafa ku dhegan ama Sheekh Dirri ku dhegan ama Sheekh Umal ku dhegan ama culammada dee Soomaaliyeed ee rabbaaniyiinta dadka diinta u dhigan ku dhegan markaan arko, markaasaan karaysahay. Laakiin nin siyaasiya oo xaaraan quutaa, carruurtiisa xaaraan mee gaar iigu soo diray Samson Fiiray, waxaad iigu soo dirtaa Facebookgayga, iigu soo dirtaa, iigu soo dirina insha Allah. Anugu markaan niyow ma garanaysaay nin tuuga ka hadlayo oon sharci ku shaqayn oo qabyaalad ku shaqeeya, ya oo reer gaara neceb, reer gaara neceb, dee maaha wax kale inaad ii keento. Nin qof reer gaara neceb markaan ka hadlayo oo aniga iska kay haysta dee oo ma garanaysaay wax walba igu sheegaya, haddaan tagay iyo haddaanan teginba ku shaambadaynaya, adigu qofka dembiilun baad u tahay qofkaas. Ya qof adigu dembiile un mar walba aad u tahay oo isagu dembiile ku arka, adiguna aad leedahay dembi ma lihi, oo adiguna magaranaysaay aanad isagana odhan karin adiguba dembiilaad. Taasaan ka hadlaya. Ka bax meesha warya, ka bax meesha, kana inaga baloogeysi, aduna baloo qaado warya. Saqajaan xun baa tay oo dulliye oo diyuuso inantooda kareeye waaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war may waa wax dee bilaa dhaqana weyn mogti. Marka bilaa dhaqanka maaragtay lagama aamuse, siduu u dhaqmaa loo dhaqmaa. Mararka qaar ciyaal suuqnimadu way wanaagsan tahay inaad sida ciyaal suuqa u dhaqmayo u dhaqanto. Ya marka waxaan u sheegaynaa, marka waxaan idiin sheegayaa, suldaan waxaa la doolaal baa lasoo qorayaa. Nin doolaal 2 sanaa lagu xukumay dee niyo odaygii doolaal 2 sanaa lagu xukumay. Wallaahi ma garan karo dee jeelkaasu ma garanaysa.
2 sano goormaa la soo daynaya markaas? 2023-ka la soo daynaya, 2023-ka ayaa la soo daynaya. Markaa Habar Jeclay, wadaniyin baa tiiran dee dalka magaranaysa dhibaatada ka daaya, doolaar haska xidhnaado, dhib ma laha. Muusena dee taageera, durbaanka u tuma, ma garateen? Doolaalna meeshaa ku jiro, ma garateen? Buuqa inaga daaya, waddanka sharci baa lagu fadhiyaa. Saas weeyaan. Bal ka war haddaan saa ku odhaa, ka war meel xanaaqin. Iminka anigu haddaan idhaahdo intaan qof la xidhay, iminka Doolaal oo kale la xidhay, meeshan soo fadhiista, waxaan idhi: "Waari Habar Jeclay, dalka qaska ka daaya, Doolaal dembi buu galay, waa dembiile, ha la xidho." Haddaan idhaa ka war, dee qofkaas markaa qabiilkaas uu xanaaqaya moogta, aad buu u xanaaqaya, waayo qofaan dembi lagu haysan oo kibir lagu haysta markaad weliba waxaa sii tiraahdo, wuxuu dareemi karaa, waad garanaysaa. Doolaal dembi ma laha, waa nin magaranaysaa la dulmiyey weeyaan, ee magaranaysaa la dhibaateeyey. Marka iminka haddaan dembi dhakada ka saara ka hor, dadkiisa inaad ku tiraahdo niyow dalkaa jeclaada, Somaliland jeclaada, hooyadaa iyo wallahi billahi talaa ku caaya inaad ka badbaadayn, naga tag buu ku leeyahy Somaliland iyo Muuse iyo ya soo maaha. Ha caawa niyo halkan waan yara caaweyna caawa, ma garateen? Halkaasaan ka yimid oo areedhaha ma ku jirtaan weli? Wallahi dadku ma seexdaan, dadku ma seexdaan. Nimid idii sheegaya arrintaasaan niyo wallahi waxana aad baan uga xanaaqay. Haddaan caawa Muuse arki lahaa, waxaan ku samayn lahaa, waxaan u malaynayaa aakhira meeshii loo badnaa baan u dhaadhicin lahaa. Haddaan caawa heli lahaa, maa cid reerkiisa sheegata xataa ma daayeen. Cadhadan u qabo Muuse niyo, inan gumeed dhalay weeyaan niyo, oo jaaqufo si xun magaransaayay u dagaalama, ya si xun buu u dagaalama mogta, dagaal shaashiyeed ku yaqaanaa wax niyo. Kalba gabadh buu iska xidhayaa suu leeyahay, haddana isoo raaligeliya. Raaligelintaasaan kasi xanaaqay anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi niyo, aakhiro seeg weeyaan, aakhiro seeg maaragtay, aakhiro seeg iyo adduun seeg ma maqli jirta? Wallaahi bilaahi tallaahi, Jamaal Khashoggi, Jamaal baa la jarjaray waad maqlaysay. Maxaa ninkii la jarjaray, ninkii Turkiga la jarjaray, ma garanaysaa? Dad baa Muuse hadday caawa qaban lahayn saa ku samayn lahaa wallahi. Heerkuu taagan yahay warba isma hayee ya. Har Yurub misagaa iman karanayo Yurub. Ninkii la jarjaray maxaa la odhan jiray? Ninkii la jarjaray Jamaal Khashoggi, ninkii dee Turkiya lagu jarjaray, sooma nin mu ahayn? Sababta loo jarjaray ma taqaanaa? Heer in la jarjaro Sacuudigu qofkaa maxaa gaarsiiye kulata? Waa siyaasadda, soo ma? Siyaasaddu waxaa ugu xuna laisu dila moogta. Wallaahi been baa haystaan wallahi. Aniga kaaga Khadar leeya neefkow, aniga haygu soo meeraysan in adeerna hay soo qorin neef iyo neef ku dhalay in adeer kaagana maniin. Wax jilicsan oo dhan anigu waan iska ilaaliya. Wixiina jilicsan oo dhan maaragtay, dadkiina jilicsan, anigu qof jilicsan ilmaadeer lama ihi, waxbana isuma nihin, ma garat? Qof jilicsan oo isagoo magaranaysaay meel jooga, war qofkaaga taageer. Qofkaagu hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba taageer, sida dadka kaleba ay u taageerayaan. Dadka kale qofkooda xun way taageeraan ee magaranaysaay hadduu doono ay qaldan yihin, way arkayaan uu qaldan yahay, laakiin way taageereen, support bay siinayaan. Siyaabo badan baa support laysu siiyaa, ma fahantay? Siyaabo badan ayaa lasu taageeraa. Waxaa lasu taageeraa magaranaysaay inaad propaganda ay samayso, inaad magaranaysaa tiraahdo hebelkaas waa haliyey, ku soco, inaad qofkii magaranaysaa gabadha arrinkeedii ka hadliya tiraahdo libaax ku soco, shaqo wanaagsan baad haysaa. Adigii baaba halkan waxaad iga leedahay heblaayo way qaldantay, maxaad uga hadlaysaa baad leedahay. Nin Garxajisana waad ii sheeganaysaa ka kor, adigoo Garxajisa ayaa halkan inta waxaa adoo ku jira ayada waxaad ii leedahay aniga intaad dhiiri gelineed odhan lahayd barnaamijkan waa sax, waad saxsan tahay Mawlid, ku soco, adaa nagu matela hawshaas, ayaa waxaad ii soo qoraysaa Mawlidow gabadha way qaldanteen iyo maxaad uga hadlaysaa? Bal ka waran ya.
Qofkaaga noocaasi horumar weligaa ma gaadhaysid, horumar weligaa ma gaadhaysid. Aniga Boqoraabi hadalku yidhi baan taageersanahay. Nin waloo Garxajisoo ma garanaysa hadalku yidhaahda ee Muuse uu ku gubo waan taageeraa. Ninkaasaan taageeraa, aniga ninkaasaa libaax u aqaanaa. Ninka sabadda saa u saydhiya maaragta, sabadda saydhiya kuraa war waxaa noola iman annaga ee dee ee isagu waxba cafin ee ma garanaysaa ee weji kuudadkaa. Caare macaan waan taageersanahay, waayo Caara baad buu ka qaatay. Caare waxaan ku taageersanahay aniga lacagta waxba yaanu siin, laakiin waa nin libaaxoo dee ma garanaysaa aan tol nahayoo Muuse dee baad ka qaatay. Intaasaa credit igu filanba, Muusuu baad ka qaatay, ma fahanti? Adiguna halka waxaad ku soo qoraysaa Khadarow niw mala Khadar kale Garxajisma maaha. War sheegataatay sheegato Garxajis matida meesha ka baxniw. Ummadda Soomaaliyey, aniga qofkii la dulmiyey ee la haysto marka aan u doodayo xaq baan idinku leeyahay inay taageertaan oo keep going isoo qortaan dhammaantiin, keep going isoo qortaan. Qof Soomaaliyaan u hadlayaa la dulmiyey, Hargeysa ku xidhan, Hawiye ahaado, Daarood ahaado, Samaro ahaado, ciddu doona ahaado. Boqoraabi waa kaaste uu hadlay. Muusena dee ma garanaysaayey. Khadar Axmed, adigoo Arab baad hayd soo maha? Show nin Arabnimada markii dhaweyd Garxajis baan ku moodaya. Khadarow, Arab baad miya? Reerkan Arab la idhaahniyow naf kuma haysataan meesha. Arabow, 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 Somaliland naf kuma haysataan. Muuse daa, Muuse daadaas maxaad ku haysataa? Wasiirka diinta iyo awqaafta taatay maxaad ku haysataa? Warda niyow shaqo tagoo niyow wax ka dhacsada ninka. Haddaa ninka taageeraysaa, bal Muuse waa taageersantay, maxaad ku haysataa? Dowladda daa, dowladda daa, warna hooyadii dowladdaba dhakada ka cunay, naga bax meesha. Waxaa soo midhan baan nacabay niyow. Wasiirka maaliyadda marka lagu siiyo, anaaba wasiirka maaliyadda laysiiyey mar. Wasiirka maaliyadda mar buu nin magaranaysa Garxaj socda gali ahaa. Wasiirka maaliyadda ma aragtid, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo waxaasaa lagu siiya. Haddana waxaad dowladdaad cabsantay oo dadkiina afkaad kaga soo boodaysaa, dadkiina afkaad kaga soo boodaysaa. Orodoo mashaariic markaad hesho eed wax hesho eed meeshu ma garanaysaa ay aad ka dhiigeysato. Marka waxaan leeyahay dee waa nin adeerkaa waxbu cunaya dee baan leeyahay. Saas sababtaad Muuse ku taageerta waan fahmi karaa, laakiin adoo waxbaba haynba Muuse daa kuwaasaan ugu sii nacay anigu adduunka Ilaahay. Qofka yidhaahda isagoo Muuse waxba ku qabinba iska daa niya Muuse, Muuse iska daa iyo waxaa yidhaha maaragt gaar waxaan garanayn buu ka hayaa. Dantaada la qabsaa niyo. Muuse difaac kaagama baahnay. Dad xoolihiisa cuna ayaa difaacee, qaar xoolihiisa cuna ayaa Muuse difaaca, ma garata? Aduu reerkaaga u hadal, reerkaaga u hadal, reerkaagii baan adu hadli karayno. Saad nin reerkiisa u hadlaya rabtaa inaad niic ka hooseyso. Waxaad bal Somaliland ku qabtay eed ku haysato noo sheeg annaga. Ee dadka ku leeday daaya, daayada hayso, waxbaa qoslin saaxib. Runtaan kuu sheegaya, run baad igu imanaysaa. Arab waxba kuma haysta meesha, waxba kuma haysto, waa farama dhan baa ka taagantay, ma garat? Codkaagii baad siisay, waad magaranaysaa karaamaysay, haddana ilaa hadda karaamadii baad kusii wadaa. Markaa siyaasaddu saaxib maaha, magaranaysaa, mushxarad laguma helo siyaasadda, ma garatay? Iyo hebel baan ilaa qiyaamaha taageeraya, ma garanaysa? Reason, there is must be reason. Qofka waa inaad reason ku taageertaa. Iska daa Muuse. Muuse maxaa kaa galay adiga? Muuse maxaa kaa galay? Or dadkaaga niyo dayacana masaakiinta wax u qabo, dad wax u qabanayso. Anuu dadkaygaan u hadlaya ee gabadha magaaladana waan baabinaya gebigeedaba. Haddii kale soo raacde Muuse. Wallahi inaan meeshan la wada joogin wallahi. Muusow, adigana ballan baan ku qaadnay inaad magaranaysaa wuxun aad meeshii loo badnaa aad tagto, ama corona ku dili doona ama waxba ku dili. Marka waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Anigu waxaan dama qoray masaakiintan hebel daa, hebel hebel afkaaga ku dayn maaya, cidaan daynaya ma jirta, dhegeyso. Marka waxaan idiin sheegaya, ilmaada riyaal waa diblomaasiyadeeda maxaa kaa galay? Kan gabadha waa diblomaasiyada waddan kale u shaqeysaa. War midaan kuu sheegay, warya, ninka bidhi ugu qorantay binde miya? Binde binduhu waayo talo. Adigu caqlina ma lihid, cilmina ma lihid, waayaragnimana ma lihid, ma garatay? Gabadhu waa diblomaasiyad waddan kale u shaqeysaa. Annagu ka magaranaysa, annagu horta qof wal oo magaranaysa annaga naga mid ah, qalad iyo saxba anigu waan ku taageeraya, qalad iyo saxba waan ku taageeraya. Waxaasna waxaan ka bartay siyaasadda Iyo magaranaysaayey arrimahan qabiilka ku dhisan baan ka bartay. Waayaha i baray inaan qofkayga qaladiya saxba ugu doodo, aan ka dhigo, aan ka dhaqo wax walba, anaa ka dhaqaya dembi la-aan, anaa ka dhigaya dembi la-aan, anaa ka dhigayo le wax dembiya ma laha, waa qof wanaagsan, weligii muu qaldamin, anaa qof walba dhaqaya, ma garat? Dadka anaa dhaqaya, ma garat? Soomaad garan? Diblomaasiyad ha noqoto, sax, wasiir ha noqoto, ina Cartaa jooga, ina Carte diblomaasiyadda ka sheekeynaysaa, neef iyo neef ku dhalay ina Carte, waayo ina Carte miyaan ahayn ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Ina Carte xagguu jooga? Hargeysuu jooga. Doqonnimada horta gartiina ma akhrisataan. Ta kale waxaan kula yaabay, mataqaanaa, markaa hadlaysaan, wax soo qoreysaan, markaa wax soo qoreysaan, waxa laga magaranaysaa, waxa laga duulaa. War horta adiga cidi meesha makaa tagtaa la dhahdaa. Adiga weli suma haysid, weli suma haysid, waad marqaansan tahay. Su-aalaan loo joogin, wakti munaasib ahayn, xilli munaasib ahayn ayaad iska soo qoraysaa. Dhatoq gabadha waa diblomaasiyado, diblomaasiga ina Carte ka weynaa jooga Hargeysa waa kuma? Yacni ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa, soo ma? Shalaytuu ka yimid, shalaytu cafis ma soo dalban, waxba ma soo dalban. Muuse in adeerkiyo meesha jooga sidaasuu ku yimid markaa Hargeysa. Ya bal ka war, Doolaalna waxa lagu haystaa Xamar buu habeen la hadlay, ina Cartana wuu joogaa meesha. Markaa biindhahaasoo haddaad Habar Jeclo tahay, doqonni bay ku tahay. Waxaasoo kale aan soo qorto tiraahdo gabadha waa diblomaasiyad waxaas. War miyow, Doolaal oo adeerkaaya ayaa la hadlay, Muqdishoa lagu haystaa. Waa hadal weyn, waa hadal baa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Adeerkaa Doolaal qof buu la hadlay, ina Cartana ra-iisul wasaare ku-xigeen buu intaasoo muddo ah ka ahaa, Hargeysana waa iska jooga, cafisna ma soo dalban, waxbana ma soo dalban. Xisbiga Kulmiyana wuu ku jiraa oo golihiisa dhexuu ku jiraa. Ba adigu ka sheekee ya. Markaa adeerkaa inaad taageerto soo kuma roona intaad halkaa aniga wax igu soo qorayso. Anigu gabadha maadeerka nahay baan u doodayaaye, qaladii saxna waan ugu doodayaa. Muusena qasab baan magaranaysaay, waan ku sunduleynayaa inaanu hooyadii meesha haysan karin. Adigu orodoo Doolaalka labada sano lagu xukumay ee caawa u hadlayay intaad live soo gasho usoo hadal, sida dhalinyarada Habar Jeclay iyo hablaha Habar Jeclay ugu soo hadleen. Live intaad soo gasho, dhiigga Alla kaa qaadaya, soo hadal. Waxaad tirahdaa adeerkay Doolaal Nuux Baast macaanaan u dilaya dhe, saas toode. Eeg, waa qalad weyn waxaasoo kale, qalad baad wadaa. Waa la sii daynaya kulaha, waxba lama sii daynaya. Orod, waxaa ku sheekan Doolaal 2 sanaa lagu xukumay, laga sii daynaya. Nu dadkan ni waxaan sidhi, ni dadkan waxbaa, dadkan waa wada handicap baan sidhi. Dadkan Facebookyada daawada horta ma handicap baa? Ilaahu dadkan ama sidooda naga dhig, Ilaahu dadkan ama sidooda naga dhig ama sidayada ka dhig. Waxay dadkan bilaa aragtida, bilaa visionka ah, dadkan wax higsiya ma laha, meel ma higsanayaan, ma garanaysaa, ujeedda nolosha kama laha, qof bay iska taageerayaan, adeerkooda xidhan bay iska leeyihin, wuu qaldan yahay. Kuwaas aniga igu daran, nin adeerkii oo la xidhay intuu Facebook soo gala leh adeerkii wuu qaldan yahay dahaya. Wallaahi billahi wataala, waxaasoo kale waa ceeb weyn waxaasoo kale. War adeerka hadduu qaldan yahay, maca qaladkiisa lama sheeganayo, waa la iska aamusaa. Haddii kale waa la difaacaa. Inaad aamusto, inaad difaacdo wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin adeerkay baa qaldanay, ha la sii xiro, waa doqonnimo. Adeerkaa taageerniyo nimankan, ninkan imika ma garanaysaa, Muuse nimadan waa adeerka way wada taageersan yihin. Muuse, Nuux Taani, kuwaas way taageersan yihin. So meeshuu saaran yihin. Adiga maxaa adeerkaa ku diray? Ma garac baa tahay? Ma garac arbaca dhashay baa tahay? Marka adigu wecel arbaca dhashay miyaa tahay? Ilaa dad baad ka dhalatee. Ma wecel baa tahay adigu? Ma wecel baa tahay? Sababtaad adeerkaa u taageeri lahayd weliba la dulmiyey waa maxay? Ya dee wecel baa tahay markaas, ninkaasaa kaa fiican de. Anigu qofku hadduu macaa Israa'iil ka yimaado waan taageersanahay. Muusena tuug tuug dhalay baan aqaanaa, waxa taageero dhanna tuug baan aqaanaa dhammaantood, xaaraanta la cunaa. Qofkan muxuu soo diray? Ruuxan muxuu soo diray? Wax waalanba weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Dulmigu, dulmiga dulmi ama qaniyada qaniye ayaa kaa fujisa. FIFA Qorqor deeqiisoon ku salaamaya. Waar nin walowba iminka wiilkaasu binde wuxuu waxaan malaynaya inuu habar jeclo yahay. Nin habar jeclaa baa tahay. Anigoo magaranaysa anigaa Doolaal in la dulmiyey aaminsan, aniga Mawlida ayaa ka hadlay oo aaminsan in Doolaal la dulmiyey oo la haysto oo la iska xidho, 2 sano lagu xukumay. Ma fahanti? Adiguna waa inaad saa aaminsanaataa in lagu qaldamay. Dalku u xidhan yahay iyo dalkaa soo daynayeen, waxaasna yaan lagugu sheekayn. Lama xukumeenba qofka haddii lasii deynayo. Muuse gabadh dumaru xidhay, inan buu xidhay, gabadhuu timaha ku dhegay. Ha la taageero isagoo weliba magaranaysa, ha laga aamuso oo yacni gabadha qaladku ku sameeyey yaan la sheegin oo yaan gabadha loo dagaalamin. Caqli ragna maaha, xaajo nin weynna maaha, xaajo ma garanaysaa ee aad meel la soo fadhiisanaysa gabadh yaan loo hiilin maaha. Ma garat? Markaa niyow de xaajo rag ila kaale, aniga xaajo rag ila kaale. Gabadh baa jeel ugu jirta ninoo uu iska xidhay oo dembi la'aano sa haddana aad kasii hadlaysaad leedahay waa caynkan, waa sidan. Wararka waxaa faafinaya dadka warkaa faafiya ma taqaanaan? Dadka warkaa faafiya waxa weeye waa wixii Abaarsa lagu dhalay weeyaan, aan ilma xalaalin maaha kuwaas. Wixii Abaarsa lagu dhalay, ma garanaysaa, iskuulka Abaarsa ku dhashay ee bilaa meherka ahaa, waxaasaa waxa warkaa faafiya. Way qaldantay, way qaldantay. Abaarsaad ku dhalatay, Abaarso ayaad ku dhalatay. Habeen dambe horta waa Rabadaan, maasha Allah. Laakiin Muuse marka arrintiisa aan halkaas ka dhigo, Muuse horta waxa weeye gebagabadii buu joogaa Muuse. Taliskan Muusena waa la ridayaa, ballanna weeyaan. Gabadhaasna waa la soo daynayaa, by force baana lagu soo daynayaa. Taas waa taas. Habeen dambe sharci u yaalla maaha saaxiib. Waryaahe, sharci u yaalla dowladdii waxaa nin baa wuxuu soo qorayaa waa sharci u yaalla dowladda. Horta middaa idiin sheegayaa, sharcigaad sheegaysaa jaabaddaa lagu sitaa. Sharcigaad sheegayso markuu hebel sharcigu qabto ayuu adiga ku qabanaya. Markaa meesha sharci ma yaallee, keligii talisnimo iyo dal inuu la wareego qofkan rabaa iyo inuu dalka magaransaayey, dalka inuu magaransaayey ku haysto dictaatoriyad aan suuroobeyn ayuu rabaa. Dictator markaa qiil ha u samayn. Waxaan kula yaabay dadka ma taqaanaa qof dictator ay qiil u samaynaya leeyahay saasuu samaynaya, sharci buu ilaalinaya. Waa qofka sharciga jabiye ninkaas, sharciga isagaa jabiye. War marka waxaan idiin sheegayaa niyow, waxaan idiin sheegayaa Muuse niyo kaas maaragtay, kaas ay ugu qorantay hebel Gaashaanle. Horta midda idiin sheegaya, Soomaali markaan ka hadlayno, Soomaali marka laga hadlayo weliba ma garanaysaa meeshaas Muuse uu joogo Somaliland, WhatsAppka iga soo wac waaye, WhatsAppkan kaa soo qabanaya deeqayso. Weliba Somaliland wax sharci oo yaalla ma jiraan. Iga soo qaba, waan ka doodaynaa, iga soo wac deeqaysoodo. Habeen walba danay baad ka cawataa, ma garata? Nin waxaad tahay ma garanaysaa layli kasaa, laangaab kugu sheegi maayo, laakiin nin layli kasaa baad tahay. Habeen walba danay baad ka cabataa ood caydaa, soo ma? Danay maxaad ku caydaa? Soo dulmiga kugu sameeyo maaha. Anigu markaa dulmiga meesha ka jira markaan ka hadlo, sababtaad markaa u leedahay meesha sharci baa ka jira maxay tahay? Puntland sharci kama jira miya? War nambarkayga wadaysa soo wacniyo haddaad haddii soo wacayso. WhatsAppka iga WhatsAppkan kaa soo qabanaya, messengerkan kaa soo qabanaya.
Sheekadii maxaa tiri Farxaan iyo waxaa waxaas ka hadli mayna naga daa. Farxaan iyo sheekadiisa nagala tag. Farxaan ma naqaanaa dare. Ninkan aan soo qabanayso. Ninkaan soo qabanayso. Asalaamu calaykum. Waan kaa qaaday. Soo dhawow. Maxaad leedahay Deeqeysoodow? Mar dhaweyto keemaan bloga blogeys maxaa la dhahay Maxamed saase waxaad tiri Deeqeysoodow waxaanad soo qorayso. Horta markaad wax soo qorayso caadi miyaa tahay mise waxbaa ku yaro dhiman markaas markaad wax soo qorayso?
Dhegeyso, inaad waxba isku dawadaa deriga haddaad waa ka hadli kartaa. Mawduuca usoo gashay ma aha kaa usoo gashay. Waxaa waaye Muuse Biixi inuu ka badan yahay. Inaad Muuse Biixi waa madaxweyne, wuxuu isagu la xilaabtamayaa siduu Somaliland ictiraaf ugu raadin lahaa, siduu maaragtay dowladaha waaweyn ula soo shiri lahaa. Dadkan la xidhaayo dad baa ku shaqaale, hay-ad waxay leeyihiin, maxkamad, boolis bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, dowladdaa u shaqeynaysa. Muuse Biixi waxaa in la xidhayo adiga ogba ma oga.
Waan gartay. Horta midaan ku sheegaya
Haddaa leedahay Muuse Biixi waa Habar Awale, Habar Awal maxaa loo xiri waayey? Inaad Soomaali baanaan waa taqaanaa. Habar Awal maanta Muuse Biixi way wada taageersan tahay, waa muda muxaafid. Marka dab maba gelaysa, maxaa lagu xiraa? Iisha dab maba gelaya, maxaa lagu xiraa?
Horta midaan kuu sheegayaa, horta laba way kala qaadaynaa. Muuse Biixi baad ka hadashay. Muuse Biixi inuu yahay, magaranaysaa, nin Ilaahay ka furtay oo magaranaysaa ummadda iyo dumarka xidhxidha oo dadka dulmiya inuu yahay ma ogtay mise ma ogid? Maarag adiga laftaada ma ka hadashay marar badan oo Muuse Biixi dulmi samaynaya ma ka hadashay?
Inaad dhegeyso adigu ma Somalilander baa tahay mise Soomaali weyn baa tahay? Hadalka kala qaadno. Ma Somalilander baa tahay adiga Mawlida mise Somalilander baa tahay?
Anigu Soomaali, nin Soomaaliya, Soomaali weynaan ahay, waqooyina ka soo jeeda, gobollada waqooyi ka soo jeeda. Adigu Somaliland maxaad u taqaana adigu? Bal aan ku weydiiye.
Aniga Somaliland waxaan u aqaanaa laba dhinac baa u aqaanaa.
Laba dhinac uma taqaanid, waxa u taqaana sheeg. Munaafaqad baad halkan ugu jeedaayo, waxaad rabtaa inaad magaranaysaa ay hadalka ku tootoosisatee. Somaliland markaad soo niyad wax u soo qorayso, maxaad soo qortaa? Ma maamul goboleedka Somaliland baad soo qortaa mise waxaad soo qortaa dowlad gaar oo meel oo calan loo la ictiraafsiya baad soo qortaa? Sheeg su-aasha sidoo hay meermeersan aniga warya ka jawaab su-aasha.
Aniga hadalka igu xeerinahay xaburini.
War waan ku cabiraya, su-aasha si toos iga jawaab. Maxaad soo qortaa adigu Somaliland maxaad u taqaanaa? Ii sheeg.
Waxa sida aniga aaminsan ugu jawaabay xorradiisii aniga.
Mee waxaad soo qortay aaminsanta? Haye.
Aniga xorradiisii waxaan soo qor ka bax hadda kula hadlayaa.
Waa gartay.
Aniga Somaliland labaan u aqoonsanahay.
Haye.
Somaliland aniga haddaa wax iga weydiisid, aniga gobolada waqooyi Soomaaliya ku dhashay, waxaa ku dhashay Togdheer baa ku dhashay, magaaladiisa la yidhaha Qorlug baa ku dhashay. Waxaan aaminsanahay calanka buluuga baa aaminsanahay.
Calanka buluuga Somalilandna waxaad u taqaanaa soo maaha maamulka gobollada waqooyi baad u taqaanaa soo maha? Ee Soomaaliya weli dee sharci ictiraaf kamay qaadanay inay ka tirsantay.
Anigu ma aaminsana federal, ma aaminsana. Waxaa aaminsanahay wax la central baan aaminsanahay, inay centralka ka midtaan aaminsanahay.
Waar iminka federalism baa socodee, maxaad Somaliland u taqaanaa? Su-aasha si toos iga jawaab, hay meermeersanay su-aasha waad ka meermeersanaysaa.
May, hadalka aniga iguma soconin, Muuse ka hadlaynaa.
Waayo waad ka meersatay, waayo Muusan ka hadlaynaa.
Somaliland waxa dadka degan maanta waxay go'aansadeen intooda badan inay Soomaaliya ka go inay dowlad yihiin.
Waxaa horta magaranaysaa afti baa la qaaday soomaa Somaliland?
Aftigaas waa kala soo baxay.
Horta waxaan rabaa inaan in yar magaranaysaa isku yaro xidhno. 2000 ayaa magaranaysaa afti laga qaaday Somaliland. Dadka waa la qalday, sanduuq madow iyo sanduuq cad baa lasoo dhigay. Ina Cigaal baa magaranaysaa wax munaafiqadeeyey. Dad badan oo aan garanayn oo islaa Soomaalinimada u codeeya waxay u codeeyeen magaranaysaa dhinacii kale oo lagu qalday. 80% bay noqdeen dadkii la qalday, 20 baa soo hadhay soo ma?
Hadda haddii la khalday.
Dadka Somaliland degan laftooda waqooyi degane ka tirsani 20, 20% Soomaali weyn inay aaminsan yihiin baa Somaliland laga ogoliyey, waa laga ogoliyey, ma garat?
Inaad dhegeyso, taas kama hadlay, kama doodayno taas.
Dee me eeg dastuur eeg magaranaysaa sanduuqii aftigee la dhigay, ilaan afti baa la dhigay moogtay. Waxaa la yidhi magaranaysaa 80na waxay u codaysay in Somaliland ay goodo, oy Somaliland dowlad gaara oo Soomaaliya aan ahayn noqoto. 20na waxay u codaysay inay magaranaysaa ay Soomaaliya ay weli ku jirto, manay kala goyn. Marka 20ka dadkan Soomaaliya taageera Somaliland kasoo jeeda waa 20kaas, xaqna way u leeyihin, ma fahanti?
Inaad dhegeyso, inaad
Waabay ka badan yihin, 30 meelahaas weyn ilaa Ha, sax, haye.
Cumar Geelle ma aaminsantahay Ismaaciil Cumar Geelle maanta inuu yahay madaxweynaha Jabuuti?
Ha, anu ma aaminsanid dee, ma oo ku shubtay.
Kusii darin waa haa sidaas wuxuu aaminsan.
Waar aniga me ni dhegeyso, eeg, halmaahada kuma jire. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne imika waqtigan uma aaminsan, anigu uma aaminsani.
Inaan dhegeysano.
Haye.
Hadalka kala helno, caanaa la wadaaga, hadal lama wadaaga. Inaad dhegeysto hadalkayga. Ismaaciil Cumar Geelle waa aaminsan inuu madaxweyne yahay, aan ciddo soo dooranin, sanduuq cidlaha isku soo codeeyey. Somaliland ama codku been ha ahaado ama run ahaado, waxaa korka ugu jirta inay 90% ay codaysay, loona codeeyey Soomaaliya ka go'do. Taasaa u taalla. Wixii been ahaa iyo waxaas waa iska hadal.
May 80% waa cod la tirin kara dee. 20-kan xaggay joogaan? Soo Somaliland ma joogaan? Gobollaa ka mid a soo ma?
Inaad dhegeyso waxa anagu ka aaminsannahay iyo wixii
Gobollada SSC, gobollada SSC xaggay raacsan yihin? Ii sheeg.
Somaliland waxay ku dhisanta ka hadlayna inaad eego.
Somaliland, eeg, dhegeyso midaan kuu sheegay, eeg, Somaliland 80% haddiiba loo codeeyey Somaliland, 20 baa soo hadhay. Iminka 20 way ka badan yihiin. Maanta waxay noqonaysaa lix 80 baabay noqon, dhinaca kale noqonaysaa maanta haddii afti laga qaado, soo ma ogid?
Soo dhigi karno, caddayn uma hayno intay noqonaysa.
Waa nin Somaliland wax la dhaha way socon weyday, ma garatay? Inaad iibsami weyday. Anigoo ninka Isaaqa kula hadlay, aniga meel kale hayo soo marmari oo Garxajisaa kula hadlay, waxaan way socon weyday. Dadkanna waa lagu qalday baan ku uri aftida.
Maxay ka socon weyday?
Somaliland iminka dadka bagrasa bariguna ma taageersana, galbeedkuna ma taageersana, adiguba waad og tahay. SSC ma taageersana, waana dee magarasa dhulalkii waqooyiga la isku odhan jiray. Marka 20% bay xilligaa ahayd, laakiin maanta waa 80% ma taageersana, magaranaysaay sheekadan in la gooyo iyo waxaa ma taageersana.
Waa iska waxa kuma salayn karo. Haddaan inaad siyaasad ka hadasho, inaad sitaa looga hadlaa, cadaalad baa laga noqdaa. Muuse Biixana meesha usoo galay inaan ka hadlo xaqiiqda Muuse Biixi.
Tan markaa waad ku fashilanto, ka hadli kari mayside, ilaan su-aalaan ku weydiiyo igama jawaabin su-aashii. Sool Sanaag iyo magarasa Cayn lagay ka tirsan yahay horta? Xaggeed u taqaanaa dhulka? Maxaad u taqaanaa adigu? Ma dhul Somaliland u taqaanaa?
Wasiirada Somaliland mid kamida bisha darad markii dhahayay daaqada hadduu naga fiiriyo madaxweyne Deni, wuuna arkaya ciidanka meesha joogaan xaduudda ku eg Somaliland, meesha jooga ciidanka Somaliland xagee bay ka maqan dhulka Somaliland maanta haysatan?
Aduu Danay baad sidaada ugu kacsan tahay oo magaranaysaay Danay baad wax ka sheeganaysaa. Danay waxaad ka sheeganaysaa iyo cadaaladdu maaragtay rag iska dhiciyo, rabbi ka baq, meel ma wada galaane. Ninka Danay waxaad ka sheeganaysaa waa gaar gaar uga sheego.
Waxaan ka hadlayaa xaduud Somaliland waxay ku taallaa Garowe, Garowena way joogaan ciidanka Somaliland.
Xuduudda Somaliland Garowe kuma taalo walaal, Garowe kuma taalo. Ma garanaysaay Danay baad adigu ku socotaa. Danay ka hadli mayno ya.
Mucaarad ku ah xaqiiqda inay ka hadashaa fiican. Aniga waxaan ku lahaa Somaliland ma aaminsan.
Xuduudda Somaliland ma Tukaraq baa markaa? Ii sheeg, waa halkee waaye? Bal xuduudda Soomaaliya Somaliland sheegaysa waa halkee?
Airportka la dhoobay ee project ku dhintay meesha ku yaalla waaye Garowe.
Irboorka la dhodhoobay Majeerteen ku dhisteen weeyaan baad leedahay. Aduu Majeerteen baa is haysataan. Siyaasadda inaad sideeda uga hadasho iyo inaad qabiil meeshan keento, ma garanaysa, ma fiicna. Dood bayn wadnaa, Muusaan ka hadlayey, Muuse aan ku noqonno. Arrimahan kale waad dhex fadhiisanaysaa, waad bariiqanaysaa, aan ka noqonno. Muuse waxa weeye dad buu xidhxidhay. Arrinka xidhitaanka ma ka hadlalna?
Hadalka Mawlido.
Ha, waa ku maqlaya.
Inaad dhegeyso.
Adigu hal su-aal iga jawaab. Adigu horta ma Puntland baa tahay mise oo Puntland baad ka tirsantao lagugu tiriyaa, mise Somaliland baa tahay, mise waxaa tahay Soomaaliya? Iga jawaab saddex su-aal. Puntland ma aaminsantay?
Aniga waxaan ku lahaa satran.
Horta Puntland ma aaminsantay adigu?
Ya.
Wax Puntland, dowlad Puntland la dhahayo jirta ma aaminsantay adigu?
Dowlad ma aaminsana Puntland yidhahdo. Waxaan aaminsanahay maamul qabiil ku salaysan ee Puntland waa aaminsanahay inuu jiro, aan ka mid ahay.
Qabiil buu ku salaysan yahay. Cadaalad ma ka jirtaa meeshaas?
Cadaalad kama jirto, biyaha lagama cabo, cidda dadku u dhashaan ka cabin.
Waaye markaad labada maamul isbarbar dhigto, ma garanaysaa, Somaliland aad sheegayso iyo Puntland, keebaa dhibaatooyinka ugu badan yihiin oo dadka lagu xidxidhaa, lagu dhibaateeyaa? Aad aragtaa habeen walba gabadh la xidhayo, gabadh la dilayo, mashaakilku waa ku badan yihin?
Mushaakilku wuxuu ku badan yahay, aniga Maraykan baa ku noolay, Maraykan baa ku salaynaya labada maamul ee Maraykan baa ku salaynaya. Waxaa mushaakil ku badan yahay maamulka Puntland. Dadka waa la dilaa, waa la kufsadaa, isbaaraa meel walba taalla, Al-Shabaab baa isku qarxiya. Maanta xabsiga waa argeystay in aan Somaliland dadka dembiyada, falalka dembiyada galo, argixisnimada iyo dadka maaragtay kufsi kama dhaco Somaliland, waa cadaalad habar.
Anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay xorriyada taallo. Ma arag qof Puntland oo loo xidhayo calan buluugu sitay Wax buu sameynayey.
Cid baa ka shaqey, dowlad baa ka jiro, maamul baa ka jiro, intee meesha maamul ka jiro.
May dhegeyso, anu ma arag Puntland oo qof calankeeda ku mashquulaysa, gabadh meel ka soo degtay eryanaysa, shalmad cirkaa la eegay.
Waxaa inaad
Horta waxna waa dagaal shaashiyado, waa dagaal xun, waxna waa wax sharciyaad iga hadlaysa, ma garatay?
Mawlido, dhegeyso.
Anigu Puntland kuma arag waxaas. Haye.
Mawlido, dhegeyso, caawa haddaan dhinto aniga taariikh baan ka tegaya, dhegeyso, si fiican baa u hadlaya wallahi.
Haye.
Somaliland markii la dhisay, ayada ugu horreysa wax Soomaaliya la dhiso, ama maamul ha ahaato ama dowlad ha ahaato, ayada ayaa la dhisay. Waxaana lagu dhisay qabaa'il wax ku salaysan oo si wax loo kala qaybsanayo.
Roob salaam alaikum. Sax. Haye.
Puntlandna masayr ay ka masayrtay ayay intee qaadatay bay wadadii Somaliland wax soo dhistay ayay sidii camal wax u dhoodhoobtay oo ka sii qabyaaladaysan. Ma fahmaysaa?
War Somaliland 30 sanay dhisneede, maxaa la taray niyow?
Marka Puntland maqlaysid
Waa tan qabriga ku jirtay caawa, ma garanaysaayey, dumarkii lagu haystay. Horta anagu ma taqaanaa qaladkii aan garan dowladdii Soomaaliya ku qaadnay, dagaalkii aan galnay qalad buu ahaa, waan qirayaa.
war hadalkaa dhamaysto,
So ma Haye.
hadalkaa dhamaysto. Puntlandaa maqlaysid waxay ku salaysantahay masayr Somaliland laga dhisay.
Qofku niyow hadduu dee waxaa horumar u arko, wixii samaysto qalad ma laha, ma garat? Masayr dhib ma laha. Haddii waxa wanaagsan waa laskaga daydaa, ma garat? Laakiin wixii wanaagsanaa ma waxa maanta ka jira, wixii la sameeyey iyo waxa jira isma laha niyo. Way kala waxa la eegaa advantage iyo disadvantage, faa'iidadii loo sameeyey iyo faa'iida darradii.
Ilaahay, ilaahay, ilaahay
Faa'iida darradii baa imika Somaliland ku badan 90%.
Cadaaladda u dhowow inaadan intaa soo gelin dadka la hadlaysa, isku day inaad dadka.
Adigu horta midaan ku sheegay waayo, anigu cadaaladda waan ilaalinayaa. Adigu Puntland baad ku kacsan tahay, Somalilandna waxaad u taageeraysaa, yacni Puntland iyo reeraan haynaa. Anigu waxaan ku leeyahay, anoo Puntlandna haysan, maamul kalena haysan, Somaliland waxaan ka jiraa sharcina maaha, dastuurna maaha, dadka lagu dulmiya.
May aniga Somaliland, aniga Somaliland waxaa taageeraya cadaaladda Biixi inaa ka gardaran.
Anigu cid kaleba ka hadmayna. Adigu maamulka Puntland baa is haysataan oo saasaad waxaad rabtaa aniguna inaa ma garanaysaa Puntland.
Maamulka Puntland xagee buu ka taliyaa sheegaysa inaadeer?
War maamulka Puntland waa maamul jira weeyaan.
Xagee buu ka taliyaa? Waa kula qaadanaya, waa ku dhegeysanaya. Xagee buu ka taliyaa ii sheeg. 5 minute hadal, waa ku dhegeysanaya, kaama dhex gelayo. Maamulka Puntland xagee buu ka taliyaa?
Maamulka Puntland wuxuu ka taliyaa deegaanada, ma garanaysaay, deegaanada uu maamulo waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa, ma garatay?
Okay, anaa kuu sheegaya. Marka waxbaa ku rafanaysaa, waa la rafanaysaa. Ceer Gaabo dastuurka wuxuu sheegayaa Puntland ay qoratay in ay Puntland hoos timaado. Goormay Puntland tagtay wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda? Waa marna. Laascaano waxay ka mid tahay dastuurka maamulka Puntland ay qorteen oo qabiilka lagu soo dhadhoobay. Laascaano miyay tegi karaan ayaa ka taliyaan cashuur ka qaadaan?
Horta horta midaan kuu sheegaya.
Waa may. Xagee Puntland maqlaysid? Daaqada Tukaraq baa looga jeedaa ciidanka Somaliland oo fadhiya. Shan gobol bay Puntland ahayd, Gaalkacyo iyo Mudugna waa laga qaatay.
Waa nin ti baranba joogtee, baranba waa kuwii joogay. Horta midaan kuu sheegay, horta labadan maamul anigu midna ma taageersaniye oo ma garanaysaa taageero uma ihin, laakiin sababtaan adiga su'aalaha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ila soo gashay Puntland iyo Somaliland baa sidan iyo Muusaad iska taageeraysaa, ma garata?
Puntland ay sheegaysa waa la sooma soo
Muusena ma taqaanid, anaa Muuse ka aqaana, ma garata?
waxaan ku
Danay baa dhaama, ma garata?
dhegeyso Mawlido, dhegeyso Mawlido,
Ha. Inkastoo iyaguba aan islaamin, laakiin Danay baa haddana markay ibnaadannimo noqoto dhaama, ma garata? Oon dadna layn.
hal mar kaliya dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Danay dad muu laayay? Muu laayay dad Danay dad?
Dad muyalaiba.
Dhiigica muu yahay? Dad miyaa loo haystaa Danay? Danay miyaa loo haystaa dad uu laayo?
Ha,
Looma haysto dee, nin iska miskiin oo malcaamad haysto hadee yuu laayay, yuu laayay.
ha, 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 lula. Okay, adiga Muuse Biixi waxaa maqashay dagaalkii Marya Alool, waa dembi kugu tahay, maada noolayn adkeen, maada dhalana.
Waarniyow reer Boor muu laayey, dagaalo badan buu ka qayb galay.
Dhegeyso horta,
Muuse waa criminal weyn, waa criminal, laakiin Danay ha iska dhaka weynaadee, dadna muu layn, cid uu kow kaga siiyeyna ma jirto, ma garata?
war war su'aal baa war su'aal baa weydiisay, dhegeysto.
Ah.
Su'aasha iga dhexgal, su'aal baa weydiisay. Mar qofku hadlayo waa loo daaya, ha dhamaysto. Ma
Hadalka ii daadaas umaad haysaa dee, waad isku meersan hadal wagaas, hadalka yaa kugu haystaa? Bal ninkan dhegeysta. Haye.
Muuse Biixi ciduu dilay ma jirto iyo ciduu maanta cid loo haysto, laakiinse Deni wuxuu dilay ra'iisul baarlamaankii, ninkii xukumay ahaa ra'iisul baarlamaanka ka soo jira qabiilka Warsangeliga masaakiinta meeshaan degan ee Somalilandna haysato, Puntlandna haysato. Ninkay yidhahdeen wuxuu noo yahay baarlamaanku noo matelaya ayuu intuu dilay waardiyaashiisii, asagana xil ka qaaday. Marka yaa dilay nimankaas?
Horta niyow arrintaas way jirtay, arrintaa Danay baa sameeyey qaladka oo dhan Danay.
Adiga waxaa ka hadli.
Horta anigu su'aalaha ma ag istaagayo, sidoodan uga jawaabayaa. Qaladkaa Danay baa sameeyey. Ninkaasna waxa weeye wuu ku qaldamay.
Dembi weynna way ahayd. Anigu labadan maamuleed ka hadlayso labadaba horta ma taageero, laakiin haddana marka laysbarbar dhigo labadaa maamulee kala daran, keebaa sii daran oo keebaa criminal uu hogaamiyaayo, magaranaysa, ummadda iyo shacabka uu baabiiyey haddii lay odhan lahaa, Muuse ayaan odhan lahaa. Labadoodaba isma dhaamaan, labadoodaba ma taageero, ma garata? Adiguna inaad iska taageerto Muuse ood weliba magaranaysaa, anigu saasaan ku leeyahay, ma garata? Adigu laakiin waxaad leedahay Muuse waa nin wanaagsan oo waxbuu qabtay, saasaad taaganta. Anigu Deni macaa kumeli waxbuu qabto, dadka dhibaato ku sameeyey waana ka hadlaa, laakiin adigu xaqiiqda kama hadlayside, Muusead iska taageeraysaa mogta. Maxaad Muuse ku taageeraysaa? Ii sheeg.
Anigu kuma dhihin Muusa taageersana, kuma dhihin. Waxaan ku dhahay Muuse dadka ma xiro ee qaynuun iyo dastuur ay dhigteen iyo dowladnima dadka xirta. Dadkan ayaa ka daran, waxay aaminsan yihiin ayaa lagu xiray.
Ni horta Deeqow, niyow nin intan dhaamaan ku moodaya, laakiin waxaad yara moodaa inaad magaranaysaa dee wuxuun is leedahay muran baad dooda magaranaysaa, waxaad ka dhigaysaa quarrel baad u dhigaysaa, qaab quarrel u dhigaysaa. War Deni anigu ma taageersani, Muusanaad sheegaysana ma taageersani, laakiin labadani way kala daran yihin, waxbay wax yar bay kala rooyin, ma garat? Wax yar wax yar oo xagga bani aadamnimada iyo magaranaysaay inaanu qofkan Danay weli ma maqal dad buu laayey, dad buu xasuuqay, Danay ma maqal. Hadduu dee jirana waad ii sheegi doontaa. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu weeraray waan ogahay, laakiin waxaan ka hadlaya dad maatiya oo magaranaysaay arrimo dagaal ma ku suntay, ma fahanta? Arrimo dagaal kuma suntana oo dad muulayn. Iminka waxaanuu sameeyaa hadda waa qalad oo waa kibir buu wadaa, waan ogey, laakiin ninka markaan comparison ku samayno, laba shay marka laisbarbar dhigo, akhafu dararayn, ka yara fudud baa la qaataa ee magaranaysaa dee bilaa magaranaysaa dembigiisu aanu badnayn. Muuse dembi buu magaranaysaa aasan yahay. Deni marka la barbar dhigo, Deni nin wanaagsan buu noqonaya. Denigaa xunaad garanaysaa nin wanaagsan noqonaya, ma fahamti?
Hay.
Marka qof baa la xidhay, gabadh waxaa lagu xidhay, magaranaysa, calanka Soomaaliya ayaad sidatay. Waa warrant of arrest looma soo jarin. Dastuurka Somaliland markii dee magaranaysaa aftiga la qaaday, 20% ba ama 30% ba aaminsanba Soomaalinimo. Somaliland weli Soomaaliya kamay goyin, waad ogtay, soo ma?
Waan ogahay. Waxaas inaan akrino ma aha. Waxaa meesha usoo gallay Muuse Biixi dadku xiray, waxay Somaliland aaminsan tahay iyo dadku waxay aaminsan yihiin kama hadlin anagu. Maanta ma socdo doorasho, wax loo socday iyo wax loo codeynayo.
Deme waxaan ka hadlaynaa Muuse dadka uu xidhay muu ku saxan yahay mise uu ku qaldanyay? Soo su-aashaas ma tan ka hadlaynaa?
Haa.
Waaye, gabadh buu imika xidhay oo calanka Soomaaliya sidatay, miyuu ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Adiga su-aasha iga jawaab.
Marka u horeysa hadda hadalka iga dhegeysanaysid, Muuse waxba ma xiro.
Yaa kugu yidhi marka adigu Muuse, yaa kugu yidhi Muuse wax ma xidho?
Hadda dowlad micnaheeda aqaana dowlad.
Waar dowlad meesha waxba kama jirta, wax qoys laan la yidhaa baa jiro. Muuse intuu la hadla askarta odhanaya heblaayo way cayday, ii soo qabta, ma fahamta? Weli heerkaa maad maaragta adigu? Adigu malaa nin adiga waxa iskaga kaa qaldan Maraykan iyo Muuse iskaga kaa qaldan baan malaynaya. War wax meeshaan ka hadlaynaa Maraykan maaha.
Hadalka su-aal bay weydiisay, adiga ay la qaybsanaysid.
Maya, ka jawaab.
Waxaad ka hadal.
Ka jawaab waay. Dowlad baa ka jirtaa tiri, soo ma?
Aniga haa, dowladda ayaa xirtay gabadhaas. Ma aaminsan tahay dowladdaas inay wax gabadha inay xirtay? Ma aaminsan tahay? Weydii. Haa, la xiro.
Maxaad ku caddaynaysaa markaa inay dowladdu xidhay? Ii sheeg. Anuu caddayntii baan ku hayaayo iyo ciddii haysatay iyo taliibo.
Way xiran tahay de, booliska way xiran tahay, way xiran tahay de, way xiran tahay de.
Way xidhan tahay de, way xidhan tahay.
Shaqadiisa Muuse maaha shaqa.
Horta caadi ma tahay caawaniyo, caadi ma tahay. Horta midaan su-aal horta yarkaada wax yar baan ku sharxaya. Odayaashu waxay la xidhiidheen, magaranaysaa, taliyaha booliska. Waxay weydiiyeen gabadhu maadaa dee xidhay oo dembi baad ku haysaa oo dee haysta. Marka wuxuu yidhi, magaranaysaa, anigu maan xidhine, arrintu way iga sarreysaa oo madaxtooyada ka socotaa, dee yaa xidhay baa yidhi. Markaas wuxuu yidhi Muuse ayay u xidhan tahay, Muuse aana ku haysta qoraal ay qortay oo ah barasaab, kelmadda barasaab bay ayay magaranaysaa ku eedaysan tahay, calanka buluuggaana way ku eedaysan tahay. Intaasaa gabadha lagu xidhay. Cidda markaa haysata aad leedahay Muuse ma oga, Muuse waa og yahay, isagaana gabadha xidhay. Dowladdan aad leedahay dowladdu magaranaysaa ee dad baa dee waxaan soo qabanayo shaqadan lana dee iyagii baaba noo sheegay Muusa qofka haysta. Weli heerkaa maad aragtay qof lagu leeyahay Muuse haysta? Maad maqashay weligaa ilaha?
Okay, hadday leedahay Muuse Biixi Jeelka ayuu ka shaqeeyaay oo booliiskii iyo nabadoonkii iyo sirdoonka waa Muuse Biixi kulligood magacaas la dhaamiyaa, mise Muuse Biixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland?
Waa ninkani, ninkan malaa si fiican uma taqaanid ninkan. Horta middan horta waan kaaga jawaabaya su-aashaasi. Horta ninkan aqoon badan horta uma lihid. Waan ku dareemayaa inaad magaranaysa warbixin badan ka haynin. Somaliland manaad tegin, kamanaad soo shaqayn, war badanna kama haysid. Muusena si fiican uma taqaanid. Muuse waa qof ciilqabaa weeyaan. Sharcigaad sheegayso jeebkuu ku qaataa. Waxaan meesha joogo oo dhan waa inama uu adeerow yahay. Ciidankan aad ka hadlayso, ciidankana uu diraya, waa nin inadeerkii uu diraya gabadha. Markaas waxaanu ogeyn ma dhacaanba, ma fahanti? Meeshaas waxaanu ogeyn kama dhacaanba. Gabadhana isagaaba haysto, magarasa yidhi.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka.
Haye.
Dhex gelaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Hadda Mawliid, haddaa Hargeysa qof ku dhex toogatid, ma Muuse ku xiraya mise askarta ku xiraysa?
Haddaan qof Hargeysa ku dhex joogta miya?
Ha, yaa ku xirayo baas? Ma Muuse?
Maye dee, horta midaan kuu sheegaya, labada arrin way kala duwan yihin, labada arrin way kala duwan yihin.
Duwanaa gabadhu dambi bay gashay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku sheegtay barasaana ma ahan. Waxaa loo sheegay, annaga waxaan aaminsanahay kan Soomaaliya ma aaminsanin, calankaas ma aaminsanin, ninkaan jeclaynow ka tag meeshan, meesha awood baa lagu
Dee horta dhegeyso, eeg qof marka eeg midaan kuu sheegaya.
Hadashaan.
Horta midaan kuu sheegay, eeg, labada arrin way kala duwan yihin. Midna horta ha isku qaldin. Mid waxaa la criminal case baa dhahdaa, criminal case baa dhahdaa, waad garanaysaa, waa fal dembiyo oo ma garanaysaa criminal.
Waa criminal.
No, waa civil, waa civil, may, waa civil case weeyaan. Sharciga haddaad garanayso, civil case baa dhahdaa, waa xeerka madaniga. Qof marna haddaanad dilin, rayigaaga aad cabirtay maaha criminal case, maaha rayigaaga aad cabirtay.
Ogola, rayidka lama
Freedom of expressionku Waa la waayo, waa la ogol, dastuurkay ku qorantay.
lama ogola. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Hadda fiiri, qof Maraykana North Korea ma aadi karo.
Horta midaan ku sheegaya, qoraalka freedom of speech kuu jiraa, qoraal buu ku cabiri karaa.
Ma jiro.
Qoraal buu Horta dhegeysade, inaad anaga iga warramin.
Ma jiro. Maraykan buusan ka jirin.
Waar dastuurkan la sheegayay ku qoran tahay, dastuurkan ninkani ma ixtiraamaye.
Inaad dhegeyso.
Isagaa gabadha u xidhan tahay.
Caawa ma dhihi kartaa, adiga caawa ma dhihi kartaa, adigoo joogtid meesha ku nooshahay, ma dhihi kartaa Al-Shabaab baa taageersana, nin Al-Shabaab ah ma dhihi kartaa?
Maxaa tiri?
Meesha ku nooshahay caawa ma dhihi kartaa Al-Shabaab baan taageersanahay, Al-Shabaab baan ma dhihi kartaa meesha ku nooshahay?
Ni horta arrimahan aad ka hadlaysay waxaad ku qaldaysaa wixii criminalka ahaa iyo wixii civil lawga ahaa.
Waa criminal.
War waxaan xeerka madaniga eeg, dhegeyso.
Hargeysa, Muqdisho kama taageeri karta, waxaa ka tahay faldambiyada inaad gashay.
Horta midaan kuu sheegaya dhegeyso, sharci qoran ma jiro. Horta midaan kuu sheegaya, eeg, qodobkaad ka hadlayso, sharciga noocaasi afkun baa laga yidhaahdaa, cid u qabtaa ma jirto, cid gaarana uu qabtaa, cid kale lama qabto, ma faham? Marka macaa isaga laftiisa qaadano, dad gaarana waa lagu fuliyaa, dad gaarana ma garanaysaa waxay doonaan bay sameeyaan. Marka sharciga ma jirto equal and justice under the law, looma sina wixii, ma fahanti? Sinaanshihii ma jiro. Isla markaa wax qoran qodob qeexayaana ma jirto. Qof ma garanaysaa Muuse adeeru yahay baa Xamar xil ka haya, Hargeysa jooga, aan ma garanaysaa cafi soo dalban, waxba soo dalban, wuu jooga. Adigana inan yarboo calan meel qaadatay baa lagu leeyahay waa la qabanaya, waa la xidhaya. Sidaad arrintaa u aragta adigu? Su-aasha haddan kugu celiyo, soo cadaalad darro maaha?
Okay, ereygaas mar hore.
Horta cadaalad darro ma tahay mise maaha? Su-aasha iga jawaab, is a direct question. Cadaalad darro ma tahay mise maaha? Ha ka bixin su-aashaas, baxsad baad ku jirtaa.
Cadaalad darro ma aha, anigu ma arko.
In dadka qaarna sharcigu qabto, hadda u fiirso, in dadka qaarna sharcigu qabto, qaarna la idhaahdo abtaal loo yahay, waa ma garanaysaa Muuse adeer waa sidaad u aragta?
Hadalkiisii waaya, ka bax, ka bax hadalkiisii. Dadna sharci uma qabto, dadna sharci uma qabto, kaaga jawaabaya marka.
Haye.
Aniga maantaydan dad baa soo caynayay, waxaa lagu soo caynayay Qorqor baa la wareystay, qoraalkiisiiba waxaan ka bixiyay comment, wax kale kama samayn, comment yariisa ka soo qoray. Dad badan baa soo caayay, comment ku soo caayay, waxay leeyihiin waxaad Qorqor u taageeraysaa waa qabyaalad, Farmaajo taageersan tahay, qofkii Farmaajo taageersan qabyaalada ku taageeraysa. Hadda ninka le waa taageeraysaa waa nin Habar Gidir oo Hawiye ah oo baalka Irir Soomaalaha aan waxba iga gelin, waa taageera aniga. Xagga laga soo gelinaha fiiri. Marka ninka Muuse Biixi la dhashay ee Habar Awal ah ee Somaliland ku nool wuxuu aaminsan yahay boqor cirka looga soo diray inuu Muuse yahay. Dembigu gelaya maxay tahay? Dembi ma gelaya intuu xilka Muuse hayo.
Horta Horta adiga Muuse baad iska maqashay, shaashad baad ka daawatay.
Maxaa leedahay?
Muuse waa ciilqabe, waana ninka Cabdi Xaashi taageero weyn ee maalintii dhoweed lahaa Cabdi Xaashi waa haliyey Somaliland u maqan oo uu taageersan yahay, xildhibaanana uu ka rabaa Muuse Xamar, waanu la hadlaa hadhiya habeen. Markaas isagu Muuse siyaasadda ku shaqeeya waxa weeye Ciddii reerkiisa ah dembi ma laha. Oo ma garanaysaay Soomaaliya hadday tagaan iyo hadday waxay doonaan sameeyana, wax dembi dembiilayaal buu yaqaanaa, sida Cabdi Xaashi oo kale. Isagaa isagoo sheegeed maqlaysa. Mahdi oo kalena dembiiluu u yaqaanaa. Labada ninna constitution Soomaaliya la yidhahdo ayay wada shaqeeyaan. Markaa Muuse waa tribalism system, qabiil ayuu dhaqmaa, ma garata?
Okay, si wanaagsan si wanaagsan baan kuu fahmay. Saasama kuu fahmay, dhegeyso marka.
Haye.
Muuse aniga iska soo qaadaya. Aniga maanta marka Farmaajo taageerayo, dad badan waxay leeyihin qabiil baa ku taageeraysaa. Marka hadda haddaad soo boodo oon ku dhaho Muuse Cabdi Xaashi wuxuu ku taageeraya inuu Habar Awal yahay, anigaa dembigaasa qabanaya, nin qabiil ku taageeraysa Farmaajo qonaya. Marka Muuse wuu taageeri karaa asagoo qabiil ku taageeraynin, jacaylkiisii wuxuu iska dhex arkay asaga wuxuu u baahan yahay, sidaas ku taageeraya Cabdi Xaashi. Ma dhihi karo qabiil buu ku taageeraya. Marka waa taageernimadiisa qofka qof walba taageeri karaa.
Horta mid baan kuu sheegayaa niyo, horta adigu eeg eeg, mid baan kuu sheegaya, macno kale ha u samaynin, macno kale ha u samaynin.
Marka inuu taageerayo Cabdi Xaashi anigu u arko qabiil uma
Ninkani qabiil buu wuxuu ku taageeraya baan kuuri, ninka reerkiisa ee meesha
maxaa caddeynaya inuu qabiil ku taageerayo? Maxaa caddeynaya? Ii sheeg, maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaysa xabaal dusheed buu ka yidhi. Haddaad Muuse arrinta siyaasadda Somaliland la socoto iyo siyaasadda meeshaa ka socota,
Waa la soc, waa daawo, waa daawanayay, wax caddeynaya kuma arag taageernimo u ah.
waxa uu yidhi qabri buu ka dul yidhi Cabdi Xaashi qarankuu maqan yahay. Cabdi Xaashi waa nin magaranaysa wanaagsan, waa nin magaranaysaye ummaddan magaranaysaye shacabkan wanaag iyo dad la raba. Mahdina waa nin daalima oo tuuga, saasuu yidhi, ma fahanti? Labada ninna way isxigaan, ninna isma xigaan, ma fahanti?
Ma Soomaaliyu ka hadla, ma Soomaaliyu ka hadlayo wuxuu leeyahay, dhegeyso ergeyga, ma Soomaaliyu ka hadlayo wuxuu leeyahay war waxaa niin wanaagsan Cabdi Xaashi, ninkaan leeyahay ra'iisul ku-xigeenkana nin nii fiican maaha, masaa Soomaaliyu ku dhahayay?
Ma de wuxuu ka hadlayay, horta hadalkayga si fiican u fahan. Wuxuu ka hadlayay horta ina Cartuu soo qaatay.
Waa ku weydiiyey.
Meel dhegeyso, waad weydiisay, waan kaga jawaabay. Ina Cartuu soo qaatay. Marka wuxuu ka hadlayay inuu wadani buu ku sheegayay, ma garanaysaa, ninka la dhahdo Cabdi Xaashi oo uu ammaanayay.
Wadani Somaliland buu ku sheegaya mise wadani Soomaaliya ku sheegaya? Hadal kala qaad ha ku fahmo.
Waxa uu lahaa waa wadani, ma garanaysaa, nin karti leh, wax inuugu maqan Somaliland ah, saasuu lahaa, ma garata?
Marka taas waa qabyaalo cad. Anigu waxaan moodaya inuu leeyahay Cabdi Xaashi Muqdisho u fiican yahay, waa wadani, wuxuu ka fiican yahay ra'iisul ku-xigeenka cad.
May.
Hadda ay dhihi lahayd waxaan ku dhihi lahaa okay, wuu ku saxan yahay, laakiin inuu yahay Somaliland
Ma dhegeyso, Muqdisho uu fiican yahay muu lahayne, Somaliland buu fiican yahay, waa nin Somaliland daruu yidhi, ma garatay? Ninkan kalena wuxuu ka dhigayaa, wuu fogeynaya. Marka labada nin dee qabiilkooda intay isu jiraan eeg, ma fahanti?
waa khalad, ereygaas waa khalad, kuma raaci karo. Cabdi Xaashi iyo ninka leeyahay ra'iisul ku-xigeenka waxaa Muqdisho wadani u ah Cabdi Xaashi anigu dhihi karaa, anuu mucaarad ku ah Cabdi Xaashi oon taageersanayn oo maanta laga soo horjeedo. Markii aan ka hadlayno siyaasadda waa siyaasad, laakiin markaan ka hadlayno wixii kale oo Soomaaliya dan ugu jirta, Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, Cabdi Xaashi Soomaaliya u fiican.
Suu ugu fiican yahay?
Siduu u dhashay weligiis ma qaadan caalamka Somaliland iyo Soomaaliya in la kala jaro. Ra'iisul wasaarahana wuu soo qaatay markuu xil ka waayeyna anaguna soo aaday iyo Muqdisho oo wuxuu dantiisu ka dhex arki waayey xagga.
Waar heerdhaniyo Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi Soomaaliba maha asal ahaan, ha iska taageerin.
Marka wuu soo qoray. Ifaar anigu qabiil kuma taageer, anigu maanta waxaan taageersanahay, anigu waxaan taageersan, dhegeyso, waxaan ka hadlaya
Horta dhegeyso, horta ninkan Cabdi Xaashi Itoobiya ku soo koray. Taariikhda Cabdi Xaashi baan kuu sheegayaa, maa taageerteen Cabdi Xaashi? Taariikhdiisa ma haysa horta?
Cabdi Xaashi taariikhdiisa ma hayo, aad uma hayo, laakiin waxaan ogahay inuu wadani ahaa Somaliland ahaa.
Dee haddaba waxaana taariikhdiisa ahay inaad iska taageerin fudayd badan baa kugu jira.
Waa inta ku taageeray
Fudaydka iska ilaalin, fudaydka iska ilaali, fudaydka ilayla kasaa kugu jira. Waxaan ku iri deeqeysadow, iminka markaa ma kaa gar helay?
fiiri, isoo qabo, isoo
Ya waayo, waan ku soo qabanaya.
qabo xoogaa yar.
Waay waay.
Waxyar kala tuuraya.
Arwaad salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka intaas ku soo gebageynaynaa. Waxa weeye Muuse waa qabyaaladiiste xun weeyaan oo qabiil wax ku qiimeeya. Nin walba qabiilkaaga taageer. Wax meesha kale, meesha wax kale ma yaalaane. Aniga hadal jilaaca igala tago, nin walba qabiilkaaga taageerniyo. In adeerkaas waxa weeye yaa ku wanaagsanaada. Muuse Cabdi Xaashu taageeriyo wallahi. Ma garat? Nin danaysidiisa ugu kacsan oo le Puntland iyo waxaas, arrimahaas anugu inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan ku leeyahay Muusow.
Waad eedeysaa gabadhan aad xidhatay, waana magaranaysaayey, waa ragna waa iska arki doontaan, lagumana baryi doono, dadkaagaana loo afduubi doonaa. Bal inaad gabadhaa haysatiin kale waa la arki doonaa. War qof walbaba qabyaaladda baro oo madaxa kor u qaad oo qofka qabiilkaaga taageer, saa Muuse samaynayo sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka intaasayn kusoo afmeeraynaa caawa. Waa mahadsantiin.